Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Buluuqulmaraamka ayaynu ku soo jirray. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala kitaabu aljinaayaat. Aljinaayaat waa jamcu jinaaya, jinaaya ayaa la jamciyey. Asal ahaanna waxay ahayd masder bay ahayd. Marka waxaa loo jamciyey noocyadeeda ayaa kala duwan. Asalka jinaayada waxaa la yidhaahdaa waa xadgudubka nafta iyo maalka iyo cirdiga lagu xadgudbo ayaa la yidhahdaa. Waxaase loo sii jeedaa hadda naftii in lagu xadgudbo ayaa laga tilmaamaya. Waxaana loo jamciyey iyadoo masderka aan la jamcinin asaalatan noocyada jinaayaadka kala duduwan, oo mar waxay noqonaysaa mid camdi ah oo badrheedh ah, mar waxay noqonaysaa mid shibhulcamdi ah, mar waxay noqonaysaa mid khata ah, mar waxay noqonaysaa mid naftii markaa la goynayo la jarayo, mar waxay noqonaysaa in dhaawac loo geysanayo ama xubin la goynaayo. Marka maadaama noocyadii jinaayadu ay kala duduwanaanayaan, sidaas aawadeed baa loo jamciyey. Waana dhacdaa masderka haddii anwaac iskhilaafsan uu ku dhacaayo in la jamciyo waa dhacdaa. Waatuu Allah yidhi: watadunnuuna billaahi dunuuna. Iyadoo danni masder uu yahay ayaa haddana la jamciyey. Waxaa loo jamcinayaa dunuunta ayaa iskhilaafsan, sidaas aawadeed baa loo jamcinaya. Halkanna waa saasi leeg. Xadiidka 1158, can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen radia allahu canhu ardaah, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi ila biixdaa halaas. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu aleyh wasalam waxau yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha, oo in la daadiyaa xalaal ma aha, oo in la dilaa ma bannaana. Qofkaa muslimka ahoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allaahu, ay anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaanu jiritaanka ku sugnayn ama jirin ila allahu Allah mooyaane, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu Allah mooyaane, mid kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin qiraya, ee in markaa dhiiggiisa la daadiya xalaal maahu, ma bannaana. Allah oo keliya ayaa xaq lagu caabudaa. Wa annii rasuulullahi iyo qiraaya in markaa anigu aan rasuulkii Ilaahay ahay sala allahu aleyh wasalam, sidaa qiraya oo shahaadataynkii qiraya, in dhiiggiisa la daadiyaa xalaal ma aha ilaa biixdaa halaas, saddex markaa khaslo ama sifo mid ka mida in markaa sababteeda lagu daadinayo mooye, si kale in loo daadiyaa ma bannaana dhiiggiis. Saddexdaa khaslo cidda u saaxiibka ahi: althayib azaani wannafsu binnafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Yacni waxay yihiin iyagu kuwa khisaalkaa saddexdaa ay ku sugan yihiin: althayib azaani waa kii guur horeoo saxiixa soo maray, guurkaana galmo ku sameeyey, kadibna sinaystay. Athayib waa kaa carmalkaa ee azaani sinaystay. Hadduu markaa waxaa weeye guur saxiixa dabadii uu markaa sinaysto, yacni waxa weeye dhiiggiisu waa xalaal in la daadiyo, oo marka xad baa laga jaraa, xaddu rajmi la yidhaahdo. Wannafsu binnafsi, iyo naftii marka waxa weeye yacni muqaabilka naf ay dishay oo waxaweye macsuuma ah oo dhiiggeedu dhowran yahay oo muslimad ah, yacni markaa dil camdi ah oo cudwaan ah oo xadguduba ay ku dishay oo badrheedh ah, taasna waxaa bannaanaanaysa in qisaasan loo dilo hadday doortaan awliyaa'u lmaqtuul, dadkii wax laga dilay ee marka waxa weye xigtada u ahaa ee dhiiggiisa lahaa, haddii ay doortaan qisaasta in loo qisaasa iyadana bannaanaanaysa oo loo dilo. Wataariku lidiinihi, ka saddexaad waxaa weeye kii diintiisii ka tegay oo diintii ka baxay ee almufaariqu liljamaaca, jamaacadii muslimiintana ka faaruqay. Kaasna waxa weeye markaa diinkii ka baxay ee ridoobay ee diinkii bilkulliya uga baxay, isagana markaa dilkiisa ayaa bannaanaanaya oo xad baa laga jarayaa, xaddu ridda la yidhaahdo, yacni markaa diinka noqodka xadkeedii baa laga jaraya. Laakiin waxaa laga jarayaa bacda alistitaaba, marka la toobad weydiiye dabadeed. Hadduu ka toobad keeni waayo, ka soo noqon waayo gaalnimada, markaasaa la dilayaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa qof muslima oo shahaadateynka qiraya inaan dhiiggiisu xalaal ahayn saddexdaa sifo mid ka mida haddaanu la iman. Yacni waxaa lagu sameeyey siiqo xasri ah oo la koobayo, waa nafyi istisnaa, waa aqwa adawaati alxasr, si wax loo koobo sida ugu xoogga badan weeye. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, maadaama markaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof muslima dhiiggiisu inaanu xalaal ahayn saddexdaa mid ka mida inuu la yimaado mooye si kale inaanu xalaal ku ahayn.
Waxaa laga qaadanayaa daliil sida qorraxda u cad in loo helo mooyaane shay kale lagu dari maayo. Wixii lagu darayaa waa inuu markaa leeyahay daliil sariix oo cad, markaa waa inuu leeyahay. Waayo dee markaa aqwa adawaati alxasri baa lagu isticmaalay, intaasaa lagu koobay. Ciddii kale dhiiggoodu xalaal ma aha baa la yidhi, laakiin daliil cad oo waadixa oo aan ishkaal ku sugnayn haddii loo helo saxiixa, wax ka ziyaadaa waa loo idaafaynaya, waa lagu darayaa, waa lagu sii kordhinayaa haddii loo helo. Haddii kaloo aan la helin laguma darayo. Saas yadaabay markaa noqonaysa. Laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof dumara oo muslimada dhiiggeedu inayna xalaal ahayna iyaduna waa la mid. Yani ninkii baa la sheegay, laakiin waxa weye qofka dumarina waa la mid. Inama annisaa'u shaqaa'iqu arijaal, axkaamta ragga iyo dumarku iskaga mid bay ka yihiin wixii daliil aanu kala duwin, oo asalku wuxuu yahay inay dumarkuna kala mid yihiin, laakiin wixii daliilku kala duwo oo la sheego shaygaa inaan dumarku la wadaagin ama ay ka duwan yihiin, waxay noqonaysaa inay ka duwanaanayaan. Marka waxay noqonaysaa qof muslima dhiiggiisu xalaal ma aha saddexdaa mid ka mida haddaanu la imanin, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, noocu doonaba markaa ha noqdo. Yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, waa shahaadateynka, waa wixii islaamnimada lagu soo gelayey weeye. Waa sifa kaashifa, waa sifa la sifeeyaha caddaynaysa, waayo qof kastoo muslima yacni shahaadateynka waa qiraya, waa sifo waadixa. Allahuma ilaa ilmaha yaree sagiirka ah ee aan weli wakhti uu markaa dee ku dhawaaqo shahaadateynkii aan gaadhin, oo tabacan markaa waxa weeye uu raacayo aabbihii hooyadii ama midkood uu raacayo islaamnimada loogu xukumay, yacni ka noocaasi waa jiraa, waxa weeye waa islaam tabaci ah. Laakiin islaamka ikhtiyaaran qofku u dooranayo ee ula imanayo, mid kastoo soo islaamaa islaamnimada ikhtiyaaran qofku u dooranayo, ilaaba ilaa waa inuu marka waxa weeye shahaataynka qiraya, waa laazim. Saas aawadeed waxay noqonaysaa bi hada alictibaar sifa kaashifay noqonaysa. Qofkuna hadduu markaa ashahaato shahaadateynka la yimaado, alaslu fiihi annahu muslim, waxa u asala inuu muslim yahay. Yacni wax cad oo markaa islaamnimada ka saara in loo helo mooye lama gaalaysiinaayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo waa islaamaya, yacni muslimiintuu la xukum noqonaya, waxay noqonaysaa in islaamnimo loo xukumaayo. Shay cad oo lagu gaalaysiiye haddaan loo helin lama gaalaysiin karo, oo waxay noqonaysaa alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, saas yadaa buu noqonaya. Waxyaalaha lagu gaaloobaana waxay leedahay ictiqaad bay leedahay, caqiide la caqiideeyo, shaki bay leedahay, yacni ruuxu shakiyo oo iimaanka jaasimka halkii laga doonayo hadduu shakiyo, dee waxay noqonaysaa inuu gaaloobayo, sida bacsigii iyo qiyaamadiibuu ka shakiyey, sida qur'aanka xaqnimadiisuu ka shakiyey, waa gaal buu noqonayaa, gaal ayuu noqonaya. Waxaa lagu gaaloobaa odhaah bay noqon kartaa uu ruuxu ku hadlo, oo hadduu markaysaga hadal kufriya ku hadlo ama sabi ama markaysaga wax la mida oo gaalnimo ah, waa ku gaaloobaya oo milladii waa kaga baxaya, walow yaanu caqiidaysnaanba. Hadduu markaysaga markaa waxaweye kaftan iyo markaysaga u yidhaahdo yacni dhelleel gaalnimada ugu hadlo, waa gaaloobaya, yacni oo diinkii waa ka baxaya. Waxaa lagu gaaloobaa ficil bay noqon kartaa, oo ficil gaalnimaa hadduu la yimaado waa gaaloobaya, walow yaanu caqiidaysnaanba. Ogaan buu musxafka markaysa marka waxaan cayaayir isugu taagay iyo wax la mid ah, ogaan isugu taagay isagoo garanaya u badheedhay, xalka noocaasi waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, walow haba ictiqaadsanaado inay xaaraan tahay, yacni marka kama baajinayso, gaalnimadii ka baajin mayso. Calaa kulli xaal, qofkii shahaadateynka la yimaada asalku waa inuu muslim yahay weeye, dhiiggiisuna waa dhowran yaho, in dhiiggiisa la daadiyaa ma bannaana. Marka la yidhi laa yaxilu damu imri'in muslimin, ay iraaqatu dami imri'in muslimin baa macnuhu dhacay, dhiiggiisa in la daadiyaan xalaal ahayn oo xaaraan ah. Haddaynay xalaal ahayn xaaraan bay noqonaysa, waayo dee shaygii haddii marka la yidhi xalaal ma aha, macnaheedu waxay tahay waa xaaraan weeye. Qof muslima dhiiggiisii in la daadiyaa waa xaaraan. Waxaa loo jeedaa waa kinaaya can alqatli, waxaa laga sarbeebayaa dilkii baa laga sarbeebayaa, dilkii ayaa laga sarbeebayaa. Waxaa laga tilmaamayaa in looga jeedo in la dilaa ma bannaana ayaa laga tilmaamaya, walow dhiiggaba yaan la daadin. Ila waa dhici kartaa marka waxaa weeye in markaa sun la siiyo ama la ciijiyo ama kimika marka waxa lagu sii daayo oo dabeedna markaysaa sidaa ku bakhtiyo ayaa dhici karta. Dhiiggiisana lama daadin, laakiin waa la dilay. Waxay la mid tahay waa fii macnaa iraaqati damih, dhiiggiisa in la daadiyay markaysagaa la mid tahay. Cibaaradana waxaa looga jeeday uun dilka ayaa laga tilmaamayey. Marka saddexda sababood ee dhiiggiisa in loo daadiyaa ay u bannaanaan kartaa waa maxay? Kow, ta koowaad waxa weeyaan Waa isagoo guur hore soo maray oo saxiixa oo guurkaana weliba galmo ku sameeyey, kadib hadduu sinaysto xaalka caynkaasa xad baa ku waajibaya. Xadkaasi waa maxay? Waa rajmi baa la yidhaahdaa, waa in dhagax lagu dilo. Adilada sharciga waa ku soo aroortay, aayad qur'aana oo tilaawadeeda la nasakhay waa ku sugnayd, laakiin xukunkeedii baa baaqi ah. Axaadiis nebi calayhi asalaatu wassalaam oo mutacadidina waa ku yimaadeen. Nebigu markaysaga markaa qawlan wa ficlan, yacni waxa weeye waa u sameeyey, oo bimacnaa qawlan waa u sheegay rajmiga, yacni markaa xaddu rajmi xadka la yidhaahdo waa sheegay, waana amray saxaabada qaarkood in lagu fuliyo oo zinadaa la yimi guur dabadeed, oo Maaciz iyo Khaamidiye iyo ay ka mid ahaayeen, yacni markaa ay ka mid ahaayeen. Waxa weeye waa markaa nebigu waa amray, amarkiisaana lagu sameeyey. Wakadalika khulafaau raashidiinkiina waxa weye waa sameeyeenoo xadkaa waa fuliyeen, oo dadka qaarkood bay ku fuliyeen. Muslimiintii waa ku ijmaaceen saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii marka waxaan yani culammadii islaamku way isku waafaqeen. Marka waxa weeye kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu intuba waa ku sugan yahay. Marka waxa weeye kaasi waa xad weeye, dhagax baana qofkii lagu dilayaa, waa cuquubo adagoo sharciga ku timi. Yacni siday ugu timi waa in markaysagaa loo aqbalaa oo loogu hoggaansamaa, waa inaan la dhaleecayn, waxba laga sheegin, la odhanin waxa weeye markaa munaasib ma aha, waa badownimo iyo wax la mida lagu tilmaamin. Yacni dhaleecaynta la dhaleeceeyaa sharciga in la dhaleecaynayo ayay noqonaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Marka sidaas aawadeed rajmigaasi waa jiraa. Qofkaa guur hore soo maray kadibna marka waxa sinaystay ayaana marka xadka caynkaasi uu markaa ku dhacaya. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeye qof muslima oo dhiiggiisu dhowran yahay oo mukaafi ah in xaqdarre loo dilo, qatli camdi iyo cudwaan ah, dil badheedh ah oo aan markaa kama ahayn, badheedh u ekana ahayn, ee markaa waxaweye camdi ah loo qasday isaga in la dilo, waxa lagu dilayaana ay tahay bimaa yaqtulu ghaaliban, wax sida badan wax dila, dilkaasina uu yahay dil cudwaan ah, dil cudwaana uu yahay. Yacni markaa dilka noocaas ah ee lala yimaado ee camdiga ah waxaa ka waajibaya ama qisaas ama diyo. Marka dadkii awliyaa'u damka ahaa ee qofka dhaxalkiisa lahaa haddii ay doortaan in loo dilo qofkii markaa dilay qofkay markaa dhaxlayaan ama qariibkooda ahaa, qofka dilay in loo dilo haddii ay doortaan, sharcan waxay mutaysanayaan bishuruutihi in loogu dilo. Sidaas iyadaabay markaa mutaysanayaan. Dilku hadduu khata' yahay ama kama yahay qisaasi kama timaado. Hadduu badheer uu eka yahay oo aan markaa aanu ahayn camdi saafiya aanu ahayn, badheedh markaa badhaxla ma aha. Waa maxay? Wax yaroo khafiifa saa lagu dhuftay, ul yar oo khafiifa lagu dhuftay masalan, yacni dabeedna waaba ka raacdayba. Waxani waa waxaan sida badan waxba dilin. Mar hadday caynkaa tahay dilka noocaasa waxaa la yidhaahdaa shibhulcamdi baa la yidhaahdaa, yacni ama khata'ulcamdi baa la yidhahdaa. Labada tacbiirba waa laga cabbiraa. Si haddaad u eegto waa loola qasday in lagu dhufto, waa la doonayey. Si kale haddaad u eegtana aaladda loo isticmaalay wuxuu ku caddaynaysaa inaan uga jeedin nafta inuu ka dhammeeyo, waayo wax sida badan wax dila ma aha. Marka saas aawadeed taasna waxay noqonaysaa in waxa weeye hadduu dilku badrheer yahay, qisaastii haddii ay doortaan waa loo qisaasayaa, waa loo dilayaa. Haddii ay markaa doortaan diyadana waxay noqonaysaa qisaastu way ka jabaysaa, waxaanay noqonaysaa magtii inay qaataan oo magta la siiya bay noqonaysaa. Sidaasay noqonaysaa. Waxaana u shardiya dadka awliyaa'ulmaqtuulka inay isku waafaqaan qisaasta. Hadday qaarkood yidhaahdaan, midh ka mida hadduu yidhaahdo may anigu diyaan doonayaa, xaaladda caynkaasa dilku waa jabaya. Sababtuu u jabayaa waxay tahay qofkani markaysaga wuxuu doorto xaq u yeelanaya oo ah markaa diyada ayuu xaq u yeelanaya. Waalqatlu laa yatashatar, dilkuna ma qaybsamayo, ma kala qaybsamayo, ma lama odhanaayo yacni waxa weeye ha loo qaybiyo oo qofkii markaysaga qayb in la dilo oo qaybna ay markaa baaqi noqotaa ma dhici karto. Ima alqisaasu wa ima addiyatu, labada mid ayay markaa noqonaysaa sida axaadiistaba ugu soo aroortay, in ama loo qisaaso oo loo dilo ama markaa diyo la qaato. Marka labadii isma raacayaan. Waxa weeye waa awda laynoo sheegay, ima an yuqaada wa ima an yuudaa.
Waxay noqonaysaa markaa labada mid ahaanuun markaysaga markaa inay yeelanayaan. Marka waxaa u shardi ah inay isku waafaqaan baa u shardi ah. Marka taasina waa qisaastii weeye, waa qofkii qofka loo dilaayo. Gaaladu way diidaan hadda markaa qofka in loo dilo qofka. Waxay leeyihin xuquuqda dadka ha la ilaaliyo, oo qofka la dilay miyaanu isagoo xaq lahayn. Ta kale, mujtamaca noloshiisa iyo nabadgelyadiisu wuxuu ku jiraa qisaasta dadka la qisaasayo, oo qofkii wax dila loo dilaayo, taasuu ku jiraa. Walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta waxay idinku sugnaatay nolol baa idinku sugnaatay. Hadduu qofku ogaado markaysaga hadduu wax dilo in la dilayo, naftiisa isagoo lexjeclaysanaya oo dhowranaya daraaddeed buu dadka kalena dilkooda dhowraya, iska ilaalinaya. Laakiin hadduu og yahay inaan cidiba u dilaynin, waxay noqonaysaa inuu is yidhaahdo ciil beelo adigu markaysa markaa aargooso ama markaysa markaa ciddaa yacni markaa laa, hadhowna waad iska noolaan doontaayoo markaysagaa dee inta wakhti lagu yaro xidhaa lagu soo dayn doonaa. Markaasaa dabeedna markaysa aad noqon doontaa yacni waxa weeye libax laga baqo aad noqon doontaa. Marka waxa weeye amniga dadka iyo nabadgelyada bulshada markaysa waxaa nolosheedu iyo nabadgelyadeedu waxay ku xidhan tahay qisaastii in la sameeyo qofka qofka loo dilo, taasay markaa ku xidhan tahay. Shayga saddexaad waxa weeye wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Xadiisku waxa uu sheegayaa wannafsu binnafsi. Marka waxa weeye naftii lama qaydin oo naf muslimada inay tahay laguma xadidin, laakiin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa khasistay oo caddaysay qof muslima inaan loo dilayn qof gaala uu dilay, walow gaalkaa dhiiggiisu midaanu bannaanaynba ha ahaado. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay walaa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim lama dilaayo gaal markaa uu dilay aawadii loo dili maayo. Hadda gaalada qaar baan dilkoodu bannaanayn, gaalada qaarkood baan dilkoodu bannaanayn, oo gaalkii mucaahadka ahaa ee muslimiintu cahdiga la lahaayeen iyo heshiiska, yacni dilkiisu ma bannaana. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii markaa mucaahad dila, gaal markaa muslimiintu heshiis la leeyihiin oo heshiis ka dhexeeyo, kii markaa dila urta jannada ma uriyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana maca daalik muxuu ku jiraa? Walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Ha lagu dembaabo, jariime ha noqoto, dembi kabaa'ira ha noqoto, gaalkaa dhiiggiisu dhowran yahay in markaa la dile e haddana loo qisaasi maayo, loo dili maayo. Qof muslima lama dilaayo oo looma qisaasayo gaal buu dilay loo dili maayo. Waa laba shay oo kala duwan. In shaygii lagu dembaabo, aakhiro naar lagu mutaysto, yacni markaa diyo uu yeesho, iyo in markaa loo qisaasaa, laba shay oo isku xidhan ma aha. Marka saas aawadeed taasoo kale saasaa looga reebaya gaalkii dhimmiga ahaa, kii mucaahadka ahaa, kii ammaanka la siiyey, yacni kullu daalika dilkoodu ma bannaana. Kii ergeyga ahaa ee gaaladu soo diratay, ee ergeygii gaaladu ay soo diratay ah, kullu daalika in la dilaa mid bannaan ma aha. Marka waxa weeye lafdigu caam ha noqdo, laakiin marka takhsiis baa galay, waa caamun makhsuusun weeye, waa caam la khasisay weeye. Wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, ka saddexaad waxa weeye waa kii diinkiisii ka tegey ee jamaacadii muslimiinta ka faaruqay. Diinkuu ka tegey waxaa loo jeedaa islaamnimadu ka baxay. Hadduu islaamnimada ka baxo u gaaloobo, xaaladda caynkaasa waxay noqonaysaa in waxa weeye loo dilaayo riddada loo dilaayo, inuu murtad yahay baa loo dilaya. Attaariku lidiini yacni bilkulliyuu diinkii uga baxay oo uga tegey. Shay kasta uu ku gaaloobo waxay ka dhigan tahay inuu diinkii ka tegey. Hadduu markaa diintaba uu yidhahdo waan ka noqday anigoo diinta waa ka ridoobo, waxaa noqday yahuudi ama nasraani baan noqday ama laadiini baan noqday, uu ilxaad sheegtiyo allakoodnimo iyo ilaah diidnimo uu yidhahdo ilaahba ma jiro, waa gaaloobay. Wataariku lidiinihi buu soo gelaya. Hadduu shay diinka ka mida dafiro, wuxuu soo gelaya wataariku lidiinihi. Osoo kan in badanoo ka mida le waan haystaa, waxaa la odhanayaa mar hadduu markaa shay shareecada ka mida oo lagu ijmaacsan yahay inuu shareecada ka mid yahay oo diinka daruure loogu yaqaano uu inkiro oo uu diido, waxay ka dhigan tahay diinta dhammaanteed inuu ka gaaloobay. Inta kale uu leeyahay waan haystaa ictibaar yeelan mayso. Wuxuu soo gelaya wataariku lidiinih, yacni markaa taasuu soo gelaya. Marka jus'iye inuu ku gaaloobo iyo bilkulliya inuu markaa diinkaba u wada dafiro iyo wax ka mida inuu dafiro, kullu daalika waxa weeye waxay noqonayaan isku xukun bay noqonayaan, isku xukun bay noqonayaan. Almufaariqu liljamaaca, jamaacada muslimiintana ka faaruqay. Dee caadatan waxaa la yaqaanaa hadduu ruuxu gaaloobo muslimiinta waa iskaga dhex baxayaa, gaaladii buu haleelaya, gaaladii ayuu haleelaya. Almufaariqu liljamaaca waa sifo markaysa markaa taabica oo sii caddaynaysa hadalka horey sii waadixinaysaa, sii caddaynaysa, maaha nooc gaara in laga tilmaamaayo. Waayo haddii nooc markaa kale looga jeedo waxay noqon lahayd afar nooc in laynoo tilmaamay, xadiiskuna saddex baa laynoogu sheegay.
Marka waxaa laga tilmaamayaa marka uu gaaloobo inuu gaaladii haleelayo, taasna waxay ku dhisantahay sida haalibka ah bay ku dhisan tahay. Ee xataa haddaanu haleelin maaha xukunku inuu ka baaqanayo ma aha, ee waxay noqonaysaa inuu marka waxa weeye yacni xukman buu u haleelay, walow markaysa markaa ama macnan ayuu u haleelay, oo dee diinkii hadduu ka tegey jamaacadii waxa weye waxay ku sugnayd oo dhan buu ka faaruqay, diin ahaan uga faaruqay. Hadda ma aragtaa, marka jasadan inuu dhex joogaa waxba baajin mayso. Waxay noqonaysaa kaa gaaloobay waa murtad baa la yidhaahdaa, waa kii diinkii ka noqday ee ka baxay, isagana waxa weeye waa la dilayaa. Waxaa loo dilayaa xadkii xaddu ridda ama xaddulmurtad, yacni marka ayaa markaa lagu dilaya. Laakiin waxaa la dilayaa bacda alistitaaba, marka la toobad weydiiyo ayaa markaa la dilayaa. Yacni 3 maalmood baa la odhanayaa ka toobadkeen. Hadduu ka noqon waayo oo uu ku adkaysto ilaah diidnimadii, uu ku adkaysto yahuudinimadii, uu ku adkaysto gaalnimadii, tusaalayaalun baynu ashyaada uga jeednaaye, gaalowgii uu diinka ka gaaloobay, dafiraaddii wax diinka ka mida uu dafiray, yacni marka hadduu ka noqon waayo xaalka caynkaasaa la dilayaa, seef baana lagu dilayaa, seef ayaa lagu dilayaa oo kurka lagaga jaraya. Kaasina saas iyadaa weeye. Farqina ma kala laha. Saddexda shay ee xadiiska laynoogu sheegay inay markaa nin ka dhacdo iyo in qof dumara ay ka dhacdaa farqi ma kale leh. Oo ninka markaa waxa weye guur hore soo maray ee guurkaa galma ku sameeyey haddana sinaystay sida loo rajminaayo ayaa qofkii dumar ee sidaasoo kale iyaduna yeeshay, oo iyadoo guur hore soo martay oo waxa weeye guurkaasi galmo weliba ku haleeshay, yacni guur saxiixa, kadibna sinaysata, iyadana la rajminayaa sida ninkaba loo rajminaayo. Waana sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka qaarkood inuu markaysaa oo sinaystay oo yacni markaa guur hore soo maray kadibna sinaystay inuu rajmiyey, bimacnaa amre in la rajmiyo waa dhacday, oo dee Ghaamidiya ka mid ahayd, yacni marka waqdu ya unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha ayaa ka mid ahayd. Waxaa soo aroortay axaadiis mutacadida ayaa soo aroortay. Wa kadalika qofka dumari hadday marka iyaduna wax disho, qof kaloo muslima haddii ay disho qatli camdi oo cudwaana ay ku disho, waxa weeye waa loo qisaasaya, waa loo dilaya. Wa kadalika hadday diinka ka noqotoy gaalowdo, iyadana markaysa waxa waa la dilaya bacda alistitaaba. Culammadu waxay isweydiiyaan kufri kasta iyo gaalnimo kasta miyaa istitaabada laga samaynayaa, toobad laga weydiinayaa qofka inuu ka toobad keeno gaalnimadaas, mise gaalnimooyinka qaarkood baan istitaaba iyagu lahayn? Taa madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Madaahibta qaarkood waxay qabaan, oo shaaficiyadu ka mid tahay, kufri kasta iyo gaalnimo kasta qofka waxaa la odhanayaa ka toobad keena, hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, haddii kalena markaysaga gaalnimaa loo dilayaa. Madaahibta qaarkoodna ashyaada gaalnimada way kala duwaan, qaar bay waxay yidhahdeen istitaabo ma leh. Waxaa ka mida kuwa yidhahdeen istitaabo ma leh zandaqada ka mida, kufriga khafiga qarsoon ee munaafiqnimada ah. Waxay yidhaahdeen lama toobad weydiinaayo, waayo daahirka dee markii horeba wuxuu muujisanayey wanaag ayuu muujisanayay, gaalnimadana waa qarsanayey, marka isagu istitaabo male bay madaahibta qaarkood yidhaahdaan. Waxaa ka mida sixirka ka mida, waxaa ka mida waxa weeye cayda rasuulka la caayo sala allahu aleyh wasalam baa ka mida, waxaa ka mida riddada soo noqnoqotay ee marka waxa qofkii uu ridoobaya haddana ka soo noqonaya, haddana ridoobaya ka soo noqonaya, haddana diinkii ka baxaya haddana soo noqonayo, haddana diintii ka baxayo haddana soo noqonayo, haddana diintii ka baxayo haddana soo noqonayo. Riddadaas markaysaga markaa soo noqnoqotay, afartaa noocba waxay leeyihiin wax toobad weydiina ma leh, oo lama odhanaayo tub toobadkeen la odhan maayo, ee hor baa laga dilayaa baa madaahibta qaarkood yidhaahdeen, sida xanaabilada iyo maalikiyadu caynkaasay markaa yidhaahdeen. Culammada qaarkoodna waxay maraan inay waxa weeye kufri kasta istitaabo leeyahay oo la toobad weydiinaayo, oo markaysaga midaan istitaabo lagu samaynayn aanu jirin, ee dhammaantood istitaabada lagu samaynaayo, xukunkaasi uu yahay xukum caama markaysa marka uu yahay. Shaaficiyada ayaana ka mida yacni saas yada ah yacni markaa ku tegey. Marka xadiiska macnaha laga tilmaamaya saas weeye. Ashyaada lagu darayo ee lagu siyaadinayo intaa ka dheeraadka ah waxay u baahan tahay daliil cad bay u baahan tahay. Wixii aan daliil cad loo haynin lagu dari maayo, laakiin shaygii daliil cad oo saxiixa loo helo waa loo idaafaynaya, waa lagu siyaadinayaa. Waxay lagu xambaarayaa inay tahay wax dambe oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday inay tahay baa lagu xambaarayaa, sidaas yadaa weeye.
Waxyaalaha markaa qaarkood oo markaa yani la sheegayo sida markaa buqaadda in lala dagaalamo iyo kii waajib markaa yacni samayn waayo oo yidhahdo waajibada haddii markaa cid shawka iyo awood leh ay iska taagto oo ay tidhahdo waajibaadkan anagu qaban mayno, samayn mayno, zakada bixin mayno, waxaa qaban mayno, yeeli mayno, wuxuuna ay yihiin wax waajiba. Yacni culammadu markaysagaa waxay isla ogol yihiin sida Ibnu Taymiya ba itifaaqa ku soo raray in lala dagaalamaa inay bannaan tahay.
Laakiin cidda la dagaalamaysa waxa weeye waa xaakimka markaa muslimka ah, waa cid sulto iyo awood le weeye. Laakiin shacabkii in qaarkoodba qaarka kale la dagaalamayo yacni ma aha. Marka waxa weeye cidda sultada iyo awoodda leh ayaa marka waxa weye la dagaalamaysa xaaladda markaa lala dagaalamayo. Waxaana marka ay tahay xaaladdaa waxa bannaan, yacni markaa qitaal baa bannaane, laakiin qatli ma bannaana. Oo bimacnaa ruuxa markaa fardiga ah ee ka mida marka la qabto ee gacanta lagu dhigo ma aha in la dilaayo nafta laga jarayo ma aha, laakiin waxa weeye waa lala dagaalamaya sida buqaadaba loola dagaalamo. Macnaheeduna ma aha haddii waxa weye waajibkay ka tageen lagula dagaalamo yacni gaalo weeyaan markaa lagama tilmaamayo, waayo labada mas'alo iskuma xidhna oo cid kasta oo lala dagaalamo inay gaalo yihiin laga qaadan maayo. Buqaadaba lala dagaalama binasi alqur'aan la yidhi, haddana gaalo ma aha. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah, gaalona ma aha. Marka cid kasta oo dagaalkeeda la banneeyey macnaheedu ma aha in dilkeeda la banneeyey ma aha. Marka qatli iyo qitaalna farqi baa udhexeeya. Qitaalku waa mufaacalo labada geesoodba markaa ka dhacaya, yacni weeyi qaatala yuqaatilu qitaalan wa muqaatalatan. Marka maadaama ay saastoo mufaacalo tahay, yacni dilkii marka waxa weeye cid isdaafacaysa oo marka awood leh oo awooddii isku daafacaysa, ciddaasaa qitaalku u imanaya. Laakiin macnaheedu ma aha waaxidka la qabtay ee markaa maqduuru calayhigee la kari karaayo in nafta laga jarayo ma aha. Waxaana taas ku tusinaysa siiradii saxaabada ayaa ku tusinaysa. Abubakrin Sidiiq iyo saxaabadii markii ay la dagaalameen nimankii markaa zakada markaa bixin waayey, waxaana ka mid ahaa nimankii zakada bixin waayey niman Bani Yarbuuc la yidhaahdo ayaa ka mid a. Niman Bani Yarbuuc la yidhaahdo ayaa ka mid ahaa. Nimankaasi waa qirsanaayeen wujuubka zakada, waana doonayeen weliba inay bixiyaan, laakiin ninkii odayga u ahaa ayaa marka waxa weeye Maalik ibnu Nuwayra la odhan jiray. Ninkaasaa marka waxa weeye yacni markaa sekadii dadkii dib ugu celiyey oo yidhi sekana la bixin maaye kala qaata wixiina, yani markaa sidaas iyadaa buu yidhi. Khaalid ibnu Waliid yani marka waa la dagaalamay, markuu la dagaalamay waa ka guulaystay, gacantuu ku dhigay marka odaygii waxa weeye arrinkaa yani markaa mas'uulka ka ahaa ee kamaandaha ka ahaa ayuu markaysagaa gacanta ku dhigay. Markuu qabtay yani odaygii waa dilay. Waxaa dhacday markaa yani Abubakrin Sidiiq waxaa soo gaadhay dacwad ama ashkato yani odhanaysa nin muslima ayuu dilay. Khaalidna Madiine ayuu yimi. Madiine markuu yimi waxaa dhacday Cumar bnu Khadaab waa is arkeen. Markay is arkeen Cumar bnu Khadaab hadal adag buu Cumar bnu Khadaab ku yidhi Khaalid. Wuxuu ku yidhi ninkaa dishay waa kuu dilaynaa buuri. Ninkaa dishay Khaalidow waa kuu dilaynaa. Hadda waa ninkii zakada markaa manciyey ee qoladan dham inay zakada bixiso, ninkii markaa waxa weeye diidanaaye dib dadkii ugu kala celiyey, ninkaa weeye ninka markaa la leeyahay waa kuu dilaynaa uu Cumar leeyahay. Weliba hadal kale ayuu yidhi kamaa yaquulu saaxibukum, isagoo nebiga sheegaya ayuu yidhi kamaa yaquulu saaxibukum. Hadal noocaasina weliba waa ka soo baxay. Marka culamada markaa yani masala markay saab ka hadlayaan ruuxa diinta caaya ama rasuulka caaya, waxa weye waxyaalahay soo qaataan bay ka mid tahay oo ay yidhahdaan waxa Khaalidba wuxuu ka qabay in markaa gaal uu yahay ruuxa marka waxa weeye rasuulka caaya sala allahu aleyh wasalam. Odaygii kamaa yaquulu saaxibukum uu tanqiis ka dareemay bay yidhahdeen. Taxliil noocaasina waa jiraa. Calaa kulli xaal markii saasi dhacday Khaalid Cumar uma jawaabin, lamana hadlin. Isaga oo waxa weeye xoogaa yaro markaa mahmuum ah oo yaraha miyaaya ayuu Abubakar u galay. Abubakar baa soo dhoweeyey, hadal debicsan baanu kula hadlay, waanu u cudur daaray Abubakar, magtiina waa ka bixiyey, magtii ninkiina waa bixiyey. Waxaanu markaa ku xisaabiyey arrinkaasi inuu ta'awul u dhacay, maadaama uu ta'awul u dhacayna wax qisaas ah yacni markaa inaanu lahayn. Marka sidaas aawadeed magtii waxa bixiyey Abubakar baa markaa bixiyey, Abubakar ayaa bixiyey. Marka saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni markaa maanicu zakaadkii ay la dagaalamayeen ee qaybay ahaayeen maanicu zakaadku. Qaar baa wujuubka zakadaba dafirsanaa, qaar baa waxa weeye qirsanaa. Kuwii wujuubka zakada qirsanaa ee ay la dagaalamayeen inay muslimiin inay yihiin ka qabeen baa laga qaadanaya, waayo qof gaala markaysagaa magtiisa may bixiyeen, Cumarna ma yidhahdeen waa ku qisaasaynaa marnaba. Marka taas waxaa laga qaadanayaa yacni siiradii saxaabada iyo markaa camalkoodii waxaa laga daliishanayaa inaynay markaa ka qabin ruux kasta oo yacni markaa sakada markaa manciyey inuu gaal ahaa inaynay ka qabin. Macnaheeduna inaynay ahayn wayla qitaal bay bannaysteen, inaynay qatliga aaxaadda ama afraadda la qabtee gacanta lagu dhigay maqduuru calayhi noqda inaan markaa yacni midhkooda in la dilo oo nafta laga jaro inaynay markaa arrinka noocaasa aynay qabin ayaa laga qaadanaya. Allahuma ilaa kuwii jaaxidiinta ahaa ee zakada dafirsanaa mooyaane. Taasna sidaas iyada ah ayaa markaa laga daliishanaya. Khulaasadu waxay tahay Shanqiidi waxa uu adwaaga ku yidhaahdaa adwaaulbayaanka, xadiiskan waxaa lagu sameeyey xasrin aadaa lagu sameeyey oo nafyi iyo istisnaa ayuu ku yimi. Marka ablaqu yani marka adawaati alxasri ayuu ku yimi xadiiskani. Maadaama uu sidaas ku yimi wax daliil cad oo waadixa oo yani marka aad u cad oo sida qoraxda u cad mooyaane wax kale laguma dari karo, wax kale laguma dari karo. Laakiin wixii daliil cad loo helo oo marka waxa weeye sida qoraxda u cad Waa lagu darayaa oo waxaa la odhanaya ashyaada kalena adilo kalaa sheegtay, marka waa lagu sii daraya, waa loo sii idaafaynaya. Saasuu adwaaulbayaan ku odhanaya, waana markaysa waxa sida sawaabka ah sidaa uu sheegaya yani markaa Shanqiidi. Xadiiska 1159, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqday, can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama, iyaduna rasuulka warisay, qaala inuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu qatlu muslimin, xalaal ma aha muslim in la dilaa, xalaal ma aha, ilaa fii ixdaa halaati khisaalin, saddex markaa khasladood ama saddex umuurood waxaan ahayn in lagu dilaa ma bannaana. Zaanin muxsanun fa yurjamu, waxay yihiin kuwaasi ama saddexdaasi waxay yihiin, ama saddexda la dilayaa waxay yihiin dilkoodu bannaan yahay. Zaanin mid sinaystay oo muxsanun, yacni muxsan ah, bimacnaa waxa weeye guur hore soo maray oo saxiixa oo galmo ku soo sameeyey, fa yurjamu, kaa waa la rajminayaa, dhagax baa lagu dilayaa, isagoo markii hore ahaa markaa yacni ruux guur soo maray, haddana hadduu dib ka sinaysto waa markaa dhagax baa lagu dilayaa. Wa rajulun iyo nin oo yaqtulu musliman, qof muslima markaa waxa weeye dilaya, bimacnaa dilaa loo jeedaa, mudaaric maadi looga jeedo, mutacammidan badrheedh u dila, fa yuqtalu, isagana waa la dilaya. Wa rajulun iyo nin oo yakhruju markaa min alislaami, islaamka ka baxay, oo fa yuxaaribu allaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, fa yuqtalu, kaasna waa la dilayaa, aw yuslabu, ama waa la salbinayaa, waa la deldelayaa, waa la dhisayaa, aw yunfaa, ama waa la eryayaa, min alardi, dhulka ayaa laga masaafurinayaa beledka. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wannasaa'iyu, Nasaa-ina xadiiska waa soo wariyey, wa saxaxahu alxaakimu, Xaakim xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kale oo saxiixiyey Xaakim calaa sharti Albukhaari buu ku saxiixiyey, Dahabi laftiisuna waa u taqriiriyey, Cabdulxaq Alishbilina axkaamu sughraha ayuu ku saxiixinayaa, Ibnu Cabdilhaadi tanqiixa ayuu ku saxiixinayaa, huwa calaa sharti asaxiix ayuu tanqiixiisa ku odhanayaa. Ibnu Xajarna diraayada ayuu sanadka xadiiska ku saxiixinaya, odhanaya isnaadkiisu waa saxiix. Albani laftiisu waa saxiixiyo, wuxuu yidhi isnaadun saxiix calaa sharti shaykhayn, irwaaguu sidaa ku odhanaya. Waa sanad saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim shardigooda ku asaxay weeyaan ayuu markaa Albaanina odhanaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeyi. Wuxuu xadiiskii hore dheeraad kala yahay. Xadiiskii hore waxa uu inoo sheegay wannafsu binnafsi, yacni naftii nafdisha waa loo dilayaa. Marka naftaana lama sheegin yacni nooca ay tahay. Waxaa ku jiray xadiiska hore ijmaal oo wuxuu ahaa mujmal. Xadiiskan dambe waxa uu caddaynayaa nafta markaa loo dilayo markuu dilo yacni nooca ay tahay, oo hadduu qof muslima dilo oo badrheer u dilo in markaa loo dilayo. Mafhuumka markaa yacni musliman, mafhuum mukhaalafaha laga qaadanayo wasfigaas waxa weeye haddaanu muslim ahayn kuu dilay ee uu gaal ahaa inaan loo dilaynin baa laga fahmaya. Marka mafhuumka caynkaas iyada halkaa laga fahmayna waxa uu yahay yacni markaa mafhuum saxiixa yacni weeyaan, oo axaadiis baa inoo iman doonta ee inoo sheegaysa walaa yuqtalu mu'minun bikaafirin, yacni qof muslima gaal looma dilayo. Marka waxa weeye axaadiistaas ayaa markaa mafhuumkaas sii ayidaysa. Marka waxa weeye xadiiska hore wannafsu binnafsi, yacni sida markaa uu sheegay waxa gelaya taqyiid markaa la qaydo oo lagu dabro nafta loo dilayaa inay tahay naf muslimada markuu dilo, taas iyada abaa lagu qaydaya. Aayadda lafteeda annafsu binnafsi markay ku soo aroortay iyadana saas si la-eg baa loo qaydayaa. Marka istidlaalka la deliishanayo aayadda iyo xadiiskaas Ibnu Mascuud oo la odhanayo naftii nafdisha in loo dilayaa xadiisku ku tusinaya iyo aayadduba waxa weeye waa midaan saxiix ahayn istidlaalkaasi, waayo adiladii markaa yacni manduuq iyo mafhuum mid walba lahayd ee waxa weeye caddaynaysay qofkii markaa gaalka ahaa inaan muslim loo dilaynin ayaa markaa laga tegaya. Yacni waajibkuna waxay tahay adilada khaaska ah in la qaato baa waxay markaa yacni ay ka waajibnimo badan tahay in cumuumka caamnimo la ysaga camalfalo. Marka cumuumka caamnimo camalfalka loogu camalfalayana waa marka wax khasisa aan la helin ama wax qayda, yacni markaa weeye mutlaqna mutlaqnimo loogu camalfalayaa, caamkana cumuumnimo loogu camalfalayaa. Waa waxa markaan la helin wax qayda ama khasise aan la helin xaaladdaas weeye.
Laakiin mar haddii waxa weeye la yidhi qof muslima gaal looma dilo, yacni daliil khasisaya ayaa la hayaa. Waxaa kaloo uu xadiisku inoo sheegayaa muxaarabada waxa la yidhaahdo, oo ruux markaa waxa weeye shuftanimo sameeyey isaga laftiisa, yacni waxa weeye waxa markaa bannaan in ama la dilo ama in la masaafuriyo ama in waxa weeye la deldelo oo la dhiso. Yacni waxa weeye mid walba yacni markaa saddexdaa xaalad waa bannaan tahay. Waxa kaloo bannaan oo aayadda qur'aanka ay ku dartay in waxa weeye talantaali loo jaro gacmihiisa iyo addimadiisa. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Marka waxa weeye cuquubadaas yacni aadka u adag ayaa lagu abaalmariyey, waayo yacni haddii shuftanimadii markaa ay dhacdo waxaa markaa imanaysa fasaad fara badan baa imanaya, cabsi baa imanaysa, dadkii waxa weeye inay markaa amnigii iyo nabadgelyadii inay khalkhasho ayaa imanaysa. Marka cuquubo aad u daran oo cid yacni dadka ka reebta oo aan ficilkaa loo laabanin in markaa lagu ciqaabo ayay markaa taasoo kale u baahan tahay. Sidaas aawoodee ciqaabta adag ayaa markaa lagu ciqaabay. Baabu qadci ariiqna insha allahu tacaala waa ugu tegi doonaa. Xadiidka 1160, wa can Cabdillaahi bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi: awalu maa kii waxa ugu horreeyey yuqdaa bayna annaasi dadka dhexdooda la kala xukumaayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, wax dadka lagu kala xukumo waxa ugu horreeya fi ddimaa'i dhiigagga ayaa ugu horreeya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa wax markaa dadka la yacni laga xisaabo oo yacni markaa lagu kala saaro, yacni ay khilaafkoodii la kala xukumo inay dhiigagu ugu horreeyaan. Xadiis kale haddaba jira oo sunanku ay soo wariyeen oo tilmaamaya awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, wax markaa addoonka laga xisaabo maalinta qiyaame salaada ugu horraysa. Hadday haddaba salaaddu hagaagto camalkiisa kalena waa hagaagaya, hadday salaaddiisi ka fasahaadana camalkiisa kalena waa ka fasahaadaya. Marka culammadu waxay yidhaahdeen labada xadiis waa la kulminayaa, isma diidayaan. Waxaa markaa yacni loo kala qaadaya xuquuq ilaahay iyo xuquuq markaa aadmi baa loo kala qaadaya. Wixii xuquuq ilaahaya yacni xisaabta laga xisaabayo bacda tawxiid waxa markaa ugu horreeya waa salaada. Tawxiidka marka laga yimaado isagu waa ra'sulislaam, yacni waa ra'sul amri, umuurahaba isaga markaa madax u ah. Haddii waxa weeye tawxiid la waayo waxbaba ma jiraan, waxbaba ma jiraan, oo ruuxaasi naartii in loo taxaabaya waxay iska noqotayba markaysa waxa mid yacni iska markaa yacni qaci ah ayay markaa noqotay. Marka tawxiidkaasi hadduu markaa yacni sugnaado, wax laga xisaabo xuquuqda ilaahay waxa ugu horreeya acmaasha kale salaada ugu horraysa. Waayo tawxiid marka laga yimaado umuurihii diintoo dhan salaad baa ugu miisaan badan, salaad ayaa ugu miisaan badan oo waa ruknigii labaad weeye, ruknigii labaad weeyaan. Marka hadday hagaagto salaaddii camalkiisii kalena waa hagaagaya, hadday salaaddii ka xumaatana oo ka fasahaadana camalkiisii kalena waa ka fasahaadaya. Bimacnaa acmaashii kale salaaddii wixii ka fasahaaday ma kabi karaan, yacni salaaddii wixii ka fasahaaday camalkii kale markaa ma kabi karaan. Wixii xuquuq markaa makhluuq ku saabsanna waxa ugu horreeya dhiigagga ayaa ugu horreeya, wax laga xisaabo dhiigagga ayaa ugu horreeya. Markaa sidaas iyada abaa labada xadiis la isugu keenayaa oo aynay isu diidaynin bay culammadu yidhaahdeen. Taasna waxay tilmaamaysaa dhiigga arrinkiisu inuu aad iyo aad u daran yahay, taasay tilmaamaysaa oo waxa weeye aad iyo aad yacni markaa loo adkeeyey. Waciidada iyo goodiyada ku soo aroorayna waa fara badan yihiin. Hadday tahay waxa weeye aayadda qur'aanka ah, waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Hadday tahay axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo axaadiista uu rasuulku sala allahu alayh wasalam yacni uu ka sheegay dhiigagga waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku ka suuli maayo inuu markaa diintiisa ballaadh iyo saca inuu ugu sugan yahay intaanu dhiig xaaraana ku dhicin, dhiig xaaraana intaanu ku dhicin. Dhiig xaaraana hadduu ku dhaco waxa weeye diintiisa cidhiidhi bay ku noqonaysaa, cidhiidhi ayay ku noqonaysaa. Marka xadiiskaasoo kale isaguna saasuu tilmaamaya oo isaguna saxiixa ku yaalla.
Axaadiis kale marka waxay tilmaamayaan oo nebigu sala allahu alayh wasalam yacni uu ku sheegayaa yacni dilka waxaa la yidhaahdaa inuu daran yahay. Oo axaadiista qaar baa waxay ku lamaaninaysaa gaalnimadii. Yacni dembi kasta waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa dhaafo, yacni casa allahu an yakfirahu, yacni waxa weeye dembi kasta inuu Ilaahay kaa dhaafo waa laga yaabaa, laakiin mooyaane yacni markaa ruux mushrika oo shirki la yimi oo gaalnimo ku dhintay iyo ruux markaa yacni qof muslima badheedh u dilay. Xadiiskaasoo isagana Nasaa'i iyo keyrkii soo wariyeen, ahlucilmiga qaarkoodna ay quweeyeen oo markaa Sheikhulalbaani ka mid yahay. Waxau isaguna tilmaamayaa dhiiggu marka waxa weeye inuu aad iyo aad u adag yahay ayuu markaa tilmaamaya. Dhiiggu inuu aad u adag yahay ayaa xadiiskaasina tilmaamaya. Marka calaa kulli xaal goodiyada iyo waciidada ku soo arooray aad bay u daran yihiin. Aayaddana shan ciqaabood baa la ysu daba dhigay, shan ciqaabood ayaa la ysu daba dhigay. Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, abaalmarintiisu waa jahannamo, weliba waa ku waarayaa baa la yidhi. Waqadiba allahu calayh, ilaahayna waa u cadhooday. Wa lacanahu, waa ciqaabta saddexaad. Cadhada iyo lacnaddu waa kala laba ciqaabood. Wa lacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima, yacni waxaanu u diyaariyey cadaab markaa weyn ayuu markaa u diyaariyey. Marka waxa weeye khuluudkii markaa uu ku waarayaana waa ciqaab weeye, yacni jahannamo inuu gelayaana waa ciqaab markaa weeye. Shantaa ciqaabood baa laysu daba dhigay. Haddii ishkaal la soo arooriyo la yidhaahdo oo sidee qofka muslimka ahi markaa uu naarta ugu waarayaa, sawta axaadiista laynoogu sheegay in qof muslim oo tawxiid ku dhintay haba yaraado tawxiidkiisuyo inaanu naarta ku waaraynin. Aayadda qur'aankana waxaa laynoogu sheegay inuu ku waarayo. Sidee loo kulminaya? Waxay markaa culammadu yidhaahdeen waxaa loo kulminayaa awjuh, wejiyay sheegeen. Wejiyadaa waxaa ka mid a in la yidhaha khuluudkaa qaybsama, oo sida kufrigu u qaybsamo kufri akbar iyo kufrun duuna kufrun, ayaa khuluudkuna wuxuu leeyahay khuluudun akbar ama khuluudun abadi, khuluud abadi ah, iyo khuluudun duuna khuluud, iyo khuluud ka sokeeya ka weyn. Khuluud sida kufrun duuna kufrun loo yidhaahdo ayaa waxaa jirta wax la yidhahdo khuluudun duuna khuluud. Khuluud markaa khuluudkii gaalada ka sokeeya ayaa loo jeedaa, waana taasi waxa weeye zaman doora ama zaman badan inuu ku sugnaado. Macnaha caynkaasna waa la isticmaalaa oo luqaadkana waa lagu yaqaanaa. Marka leeyahay khallada allaahu mulkak, ilaahay mulkigaaga ha waariyo, waa la og yahay qofkan inuu dhimanaayo, laakiin waxaa loo jeedaa intaadu nooshahay ilaahay mulkiga ha kuu daaye ayaa loo jeedaa. Marka la leeyahay aljibaalu alkhawaalid, yacni buuraha markaa waaraaya, waxaa laga tilmaamayaa markaa zamanada badan jiraayo ilaa qiyaamada wixii ka horreeya jiraaya, laakiin qiyaamada inay baaba'ayaan. Yacni wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Oo inay qiyaamada baabi'i doonaan buurahaas iyo burburi doonaan oo ay markaa baabi'i doonaan, dee aayaadka laynoogu sheego waa la ictiqaadsan yahay. Marka leeyahay khawaalid waxaa looga jeedaa muddo badan bay jiri doonaan. Taasi waa jawaaba, waa in la yidhaha waa khuluudun duuna khuluud, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin. Jawaab labaad waxa weeye waa in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa kii mustaxilligaee xalaashaday. Inkastoo jawaabta caynkaasa culamada qaarkood oo akaabirta ka midi ay aada uga biyo diideen, oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal, uuna markaysa waxaan markaa la yaabay oo uu yidhi arrinkan dembigan in la adkeeyo ayaa la doonayey. Yacni dunuubta kale ee markaa sakaa'irta aba haddii la xalaashado waa markaysa waxaan markaa waaritaan waa keensanayaa, waa lagu gaaloobaya. Khusuusiyada dembigan weyni ka leeyahay dembiyada kale maxay noqonaysaa haddii la yahay mustaxilligunbaa lagu xambaaraya? Waxaa ka fiican jawaabaha kale oo in la yidhaahdo yacni waxay ahayd sabab keensanaysa qof muslima dilka la dilaa, waxay ahayd yacni sabab keensanaysa in naarta lagu waaro lowla almaanic, haddaan maanic jirin. Waxay ka dhigan tahay qaraabadoo kale waa arrin keensada, ama marka waxa weeye dhaleeyadu wax arrin keensada, yacni markaa inuu qofkii hadduu qofkii qaraabo la yahay oo qaraabo dhaxal keensata ay tahay waa sabab qaraabadii, ama zawjanimadii waa sabab. Yacni sabab markaa keensata sababun lilirsi weeye, waa sabab dhaxal keensata oo in markaa ruuxaasi ruuxaa dhaxlayo ayuu sabab u yahay. Qaraabadii ama zawjanimadii iyaday sabab tahay, yacni wakhtigay sababtaasi shaqaynaysaa waa maxay? Waa marka maanic diida dhaxalkii aanu meesha imanin. Ee hadduu yimaado maanic dhaxalkii diidayaa hadduu yimaado, sida waxa weeye inuu markaa ikhtilaafu diin ay timaado oo kala diin labadii ruux ay noqdaan oo midna muslim noqdo midna gaal noqdo, laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima meesha imanaysa. War maxaa u tidhahdeen labada ruuxa isdhalay waa isdhaxlayaan? War waa isdhaxlayaanoo sababtu waa caynkaasi, laakiin waa haddii maanicaanu meesha imanin u diidaa dhaxalka. Marka waxa weeye Waxaa la odhanayaa tanna yacni qof muslima badrheedh haddii loo dilo waa sabab keensata naarta in lagu waaro abad al aabaad, haddii maanic u diida aanu jirin. Maanica u diidayna wuxuu noqon karaa qadar tawxiida oo mithqaalu darra la eeg oo uu ku dhintay, waa maanic u diidaya inuu ku waaro naarta. Marka waxa weeye waa sababun lilkhuluudi alabadi, khuluudkii abadiga ahaa buu sabab u yahay lowla almaanic, haddii maanic diidaa oo ka manciyaa inuu ku waaraa aanu meesha imanin. Marka hadduu maanicaasi meesha yimaado, maanicaasi ay is hortaagaya. Haddii kale sababtu waxay qabsanaysaa, yacni waxa weeye waxay marka ay sababaysay bay keensanaysaa, waxay markaa sababaysay ayay keensanaysaa. Jawaabtaasi waa jawaab jayid ah, ahlucilmiga qaarkoodna waa arjaxeen jawaabta noocaas oo kale ah marka in lagu jawaabo. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo kaga jawaabeen in la yidhaahdo arrinkaa ku saabsan yacni qofkii markaa waxa weeye naarta markaa in la yidhi waa ku waaraya naarta, yacni markaa orodka la yidhi wuu ku waarayaa, waxaa laga tilmaamayaa hada jazaa'uhu in juuziya, waa abaalmarintiisi weeye oo sidaa wuu mutaystay haddiise lagu abaalmariyo weeye. Ee waxaa dhici karta inaan lagu abaalmarinin ayaa markaa suuroobi karta. Adigu jawaabtaana culamada qaarkood baa kaga jawaabay, laakiin waxa weeye jawaabtaa lafteedu jawaab qawiya ma aha. Adigu calaa kulli xaal ilaa 7 siyood bay culammadu kaga jawaabeen, taasna tafsiilkeeda waxaad ku arki kartaa kutub alictiqaad, wa khaasatan waxa weeye si fiican waxaa u tafsiilinaya Cuthaymiin kitaabkiisa la yidhaahdo yani Sharxu alcaqiidati alwaasitiya, wuu si fiican ugu markaa yani tafsiilinaya oo ugaga hadlaya yani nusuusta caynkaasee waciidka ku soo aroortay tilmaamaysa in naarta lagu waarayo oo bacdi markaysaga waxa muslimiinta ka mid ay naarta ku waarayaan, yacni sidaas ayuu marka aada ugu tafsiilinayaa jawaabaha, waanu marka waxa weeye niqaashaya weliba jawaabaha qaarkoodna waa arjaxaya insha allahu tacala u raajic. Xadiidka 1161 wa can Samurata radia allaahu canhu, Samura waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi man qatala cabdahu, ku kastoo addoonkiisa dila qatalnaahu, annaguna waa dilaynaa. Waman jadaca, kii markaa sanka gooya cabdahu addoonkiisa jadacnaahu, annaguna sankaanu jaraynaa. Yacni jadaca waxaa loo isticmaalaa xubnaha markaa la jaro sida sanka iyo yacni waxa weeye bishmaha iyo yacni dhegaha iyo yacni marka haddii la jaro ayaa jadaca loo isticmaalaa. Laakiin haddii la itlaaqo jadaca keliya la yidhaahdo aan lagu qaydin yacni markaa waxba aan lagu qaydin oo udunahu iyo waxba aan la odhanin, waxaa lagu xambaaraa in sankuun loo jeedo. Waman jadaca, yacni kii gooye cabdahu sanka markaa yacni addoonkiisa kii jaraa, jadacnaahu annaguna sankiisaanu jarayna. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiiska soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidina waa taxsiiniyo, wuxuu yidhi xadiisku waa Xasan, wa huwa min riwaayati Xasan Albasri. Xasan Al-Basri markaa riwaayadiisii weeye, bisri iyo basri labada mid walba waa la odhan karaa. Can Samurata uu Samuro ka warinaya, Samuro ayuu ka warinayaa xadiiska oo saxaabi ah. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay fii samaacihi maqalkiisa minhu Samura uu wax ka maqlay baa laysku khilaafo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxbaba kama maqal, culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen hal xadiis buu ka maqlo oo xadiisulcaqiiqa xadiiska la yidhaahdo keliya buu ka maqlay. Culamada qaarkoodna waxay sugeen inuu waxyaalo badan ka maqlay bay sugeen. Wa fii riwaayatin liabi Daawuuda waannasaa'i, riwaaya Abu Daawuud iyo Nasaa'i u sugnaatay waxaa ku sii jirtay waman khasaa cabdahu, kii dhufaana cabdahu addoonkiisa dhufaanoo bimacnaa xiniinyaha ka saara, xiniyihii buu gooyey, amaba sida awrta loo dhufaanuu markaa intuu waxa weeye yacni markaa xiniinyaha saray buu dabeedna markaysagaa labadii yacni markaa ugxanood ka soo saaray, khasaynaahu isagana waxa weeye waa dhufaanaynaa. Wa saxaxa alxaakimu, xaakim waa saxiixiyey haadihi ziyaadata, ziyaadadaa waa saxiixiyo inay saxiixo tahay buu ku xukumay. Xadiidkan culammada qaarkood ayaa markaa quweeyey. Culammada quweeyeyna waxaa ka mid a Tirmidi oo waxau yidhi waa xasanun gariib. Bagawi laftiisuna waxa weeye waa taxsiiniyo sharxu sunnaha ayuu isaguna ku odhanayaa xadiidku waa Xasan. Ha yeeshee culamo markaa yacni doora ayaa markaa xadiiska daciifisay, waxaana ka mida culammada markaa yacni ishaaray inuu xadiiska wax ku sugan yihiin Ibnu Cabdilhaadi, oo wuxuu odhanayaa xadiiska isnaadkiisu Xasanulbasri laga gaadho waa saxiix.
Laakiin halkaa marka la joogo waxaa la isku khilaafay Samura wax ma ka maqlay mise kama maqlin. Marka inta Xasan ka dambaysa ma xukumin, ee wuxuu ishaaray halkaa in wax ku jiraan. Muxararku sidaa ku odhanaya. Ibnul-Jawzi isaguna taxqiiqa ayuu markaa ku daciifiyey xadiiska. Shawkani isaguna waa daciifiyey xadiiska, oo waxa weeye waxa markaa uu sheegay yacni sayluljaraarka iyo yacni markaa waxa weeye waxa uu ku sheegay inuu xadiisku daciif yahay. Albani laftiisu xadiiska waa daciifiyey. Arnaa'uud, Shucayb Arnaa'uudna isaguna waa daciifiyey oo takhriijka musnadka ayuu xadiiska ku daciifinaya. Xaafid Ibnu Xajar waxa uu tilmaamay sababta xadiiska loo daciifinayaa inay markaa tahay samaac oo laysku haysto, oo waxa weeye culamada qaarkood ay leeyihiin waxbaba kama maqal. Axaadiis sidan oo kale la midana waynu soo marray, laakiin waxa weeye yacni niqaashku ama waxa markaysagaa mawdicu nadarka markaa weyni kuma saabsana yacni wax ma ka maqlay Samura mise waxba kama maqlin. Laakiin waxay culammadu yidhaahdeen waxa markaa yacni waxa ugu weyn ee xadiiska lagu daciifinaya waxa weeye Xasanulbasri waa mudallis, oo waxa weeye markaa tadliis buu sameeyaay, oo ragga markaa tadliiska ku caanka ah ayuu ka mid yahay. Xadiiskana waa cancaneeyey. Calaa sabiil fardi wataqdiir haddiiba laga soo qaado inuu axaadiis badan oo boqolaal gaadhaysa inuu ka maqlay Samura, haddii laga soo qaado, waxaa niqaashku kugu imanaya xadiiskan wuu cancaneeyey waana mudallise, ila mudallisku wuxuu cancaneeyaa maxmuulatun cala asamaaci ma ahee, xadiiskan khusuuskiisa inuu ka maqlay yacni caddayn u keen, oo ilaa waxa weeye samaac uu caddeeyo xadiiska markaa waxaweye mudallisku soo wariyo yacni lama qaato. Marka halkana samaac ma caddayna, cancano keliyuu ku kaaftoomay. Marka sidaas aawadeed yacni xadiisku waa daciif marleyba. Xadiiskan qolyaha xanafiyada ayaa deliishaday oo waxay u deliishadeen ninka addoonkiisa dila in loo dilaayo ayay u deliishadeen. Hadduu addoonkiisa dilo in loo dilaayo ayay u deliishadeen. Waxay maadaama la yidhi man qatala cabdahu qatalnaa, kii addoonkiisa dila waanu u dilaynaa, kii addoonkiisa sanka jarana waa u jaraynaa, kii waxa weeye addoonkiisa dhufaana waa u dhufaanaynaa. Yacni sidaas markaa maadaama la yidhi waxay ku tusinaysaa in loo qisaasayo. Waxay kaloo deliishadeen cumuumka, yacni aayaddana waa deliishadeen, wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi. Marka waxaa laynoo sheegay in waxa weeye markaa loo qisaasayo ayaa laynoogu sheegay, oo naftii naftiisa in loo dilaayo ayaa la sheegay. Marka waxaweye addoonkuna waa naf, kan xorta ahina waa naf, marka labadaa nafood waa laysu dilayaa, labadaa nafood waa laysu dilayaa ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye waxaa markaa jirta yacni markaa adilada qaarkood oo laga qaadanayo inaan markaa addoonkii iyo kii xorta ahaa laysu dilaynin. Waxaa ka mid ah markaa aayadda qur'aanka mafhuumka laga qaadanaya ayaa ka mid ah, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa. Marka aayaddaasoo kale waxaa laga qaadanayaa ruuxii xorta ahaa markuu xor dila ayaa loo dilaya. Mafhuumka laga fahmayaana waxay tahay hadduu addoon dilo inaan loo dilaynin baa laga fahmaya. Oo haddii la yidhaahdo waxaa ku sugan walunthaa bilunthaa, oo waxa weeye kii yacni labadii ruuxee dhadigaa in laysu dilaayo, oo taasna markaa haddaad mafhuumka tanba qaadatay taana maxaad u qaadan weyday? Waxaa la odhanayaa taa adilaa la hayaa sheegaysa labka iyo dhadiga in laysku qisaasayo. Adillo sheegaysa oo saxiixa in labka iyo dhadiga laysu qisaasayo ayaa jirta, laakiin waxa weeye meeshii aan adillo loo haynini iyadu waxa weeye waa ka duwan tahay, oo waxa weeye labadaa shay markaa mid la ysaga qiyaas qaadanayo sidaas iyada ah ayaynay markaa u ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanaya axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa xadiiskan laa yuqaadu alwaalidu biwaladihi, yacni waxaa markaa ku soo arooray riwaayaadka qaarkood iyadoo lagu darayo yacni markaa addoonkana inaan sayidkiisa loo qisaasaynin ayaa markaa iyagana ku soo arooray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen waxa weeye waa inaan markaa addoonka iyo ka xortaa inaan laysu qisaasaynin, yacni weeyaan addoonkii iyo kii xorta ahaa inaan laysu qisaasaynin. Marka hadduu waxa weeye ruuxaan isaga addoon u ahayn hadduu dilo, yacni waxaa lagu adkaynayaa diyada, oo diya muqallada ayaa markaa laga qaadayaa, diyadaa lagu adkaynaya. Haddii laakiin addoonkiisii uu dilo, addoonku isagu lahaa hadduu dilo, waxay markaa waxa weeye yacni xaaladdaas waxaa lagu samaynayaa yacni qoor xoree baa la odhanayaa, qoor yacni inuu xoreeyo ayaa la amrayaa, garaac iyana waxaa la isugu darayaa iyo masaafurin, oo 100 jeedalna waa laga jarayaa, masaafurinna waa lagu samaynayaa. Sidaasna Cumar ibnukhadaab baa xukumay. Marka waxa weeye sunnadii Cumar ama dariiqadii Cumar uu xukumay ayaa lagu camal falaya, oo waxa weeye qoorna waa xoraynayaa, 100 jeedalna waa laga jarayaa, Waxaa kaloo lagu samaynayaa masaafurin wax la yidhahdana waa lagu samaynaya. Xadiiska 1162 wa can Cumara bni Alkhaaabi, Cumaro ina Khataaba waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu yahay qaa'ilan mid odhanaya ayaan maqlay: laa yuqaadu, yacni markaa looma dilo, alwaalidu waalidkii, bilwaladi, yacni markaa ay biwaladihi, waladkiisii looma dilo. Yacni ashaa naa'ib ka ah damiirkii, walad oo dhan laga tilmaami maayo, biwaladihi baa macnuhu u dhacaya. Oo waxa weeye marka ashu inay damiirka naa'ib ka noqoto siday culamada kuufiyiintu sheegaan waa suurowdaa. Marka sidaas aawadeed ilmihii ubadkiisa ahaa ee uu isagu dhalay looma qisaasayo, looma dilayo. Alqawadna waa markaa yacni dilka markaa cid cid loo dilo oo loo qisaaso, qisaas ahaan loogu dilo, taasaa waxaa la yidhahdaa qawad baa la yidhahdaa bifatxi alwaaw. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wabnu Maajah, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnuljaaruud, xadiiska Ibnuljaaruud waa saxiixiyey, waalbayhaqiyu, Bayhaqina waa saxiixiyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu yidhi: innahu mudaribun, xadiiskani mid isbaraanbariyey weeye. Bimacnaa waxa weeye duruq markaa isdarayaynaysa oo dhammaan iska hor imanaysa oo waxa weeye xagga sanadka markaa idiraab ku jiro ayaa lagu soo wariyey. Xadiiskan Bayhaqi waxa uu ku yacni saxiixinayaa sida marka waxa weeye Ibnu Mulaqinba uu ka soo rarayo kitaabkiisa Kitaabu Almacrifa la yidhaahdo. Yacni waxa uu odhanayaa Albani kuma arag tasxiixa markaa sunankiisa kubraha, Sunan Kubraa kuma arag, waxaa laga yaabaa in Kitaabu Almacrifa uu yahay kitaabka la yidhahdo Macrifatu Sunani walaathaar. Sidaasayna culammadu uga soo rareen. Yacni oo waxa weeye Ibnu Mulaqin Tuxfatulmuxtaajka waxa uu ka odhanayaa, yacni qaala Albayhaqiyu fi lmacrifati isnaaduhu saxiix. Yacni Bayhaqi wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Macrifa la yidhaahdo, yacni sanadka xadiisku waa saxiix ayuu markaa ku yidhi. Waxaa kaloo uu Ibnu Mulaqin ku daray saaxibu alilmaam, waa markaa yacni Ibnu Daqiiq Alciid weeyaane, waa u taqriiriyey, yacni ayuu ku daray, wa aqarahu saaxibu alilmaami calaa dalik, intaasna waa sii raaciyey. Waxaa kaloo xadiiska markaa tilmaamay inuu xadiis qawiya yahay yacni Ibnu Cabdilbar, oo hadal laga fahmaayo xadiiskan inuu yahay xadiis qawiya ayaa markaa uu yacni tilmaamay. Inkastoo marka waxa weeye qawaacidda xadiisiga ee ahlucilmigu marka ay sheegaan yacni aad mooddo hadalkiisu inaanu ku fadhiyin, oo waxa uu yidhi: wahuwa xadiisun mashhuurun cinda ahli ilcilmi bilxijaazi waalciraaqi mustafiidun cindahum yastagnii bishuhratihi wa qabuulihi waalcamali bihi can ilisnaadi fiihi. Yacni xadiiskani waa xadiis caana buu yidhi, oo waxa weeye culammada Xijaaz iyo Ciraaq iyo markaa meel kasta agtooda waxa uu yahay mid agtooda ka caanbaxay oo mustafiid ka ah weeye. Yacni caannimadiisa uu caanka yahay iyo aqbalaadda la aqbalee xadiidkan la qaatay iyo camalfalka lagu camalfalay ayuu kaga kaaftoomayaa sanad in loo raadiyo. Sanad in loo raadiyo wuxuu kaga maarmayaa yacni caannimadaas iyo camalfalkaas talaqiga lagula kulmay bilqabuul haddii laysku soo ururiyo, taasaa waxa weeye lagaga maarmayaa in sanad loo raadiyo. Xataa yakaada an yakuuna alisnaadu fii milihi lishuhratihi takallufan, waxaabuu ku dhowaaday kanoo kale in loo raadiyo sanad inay iska noqoto takalluf laysdaalinayo inay noqoto, noocaasay iskaga dhowday. Tamhiidkuu sidaa ku odhanaya, yacni mujalladka 23aad 437. Waxaa kaloo uu markaa ku yidhi safaxaadka ka dambeeya safxa ka mida: istafaada cinda ahli cilmi qawluhu sala allahu alayhi wasalam laa yuqaadu bilwaladi alwaalidu, wa qawluhu laa wasiyata liwaarisin istifaadatan hiya aqwaa min alisnaad. Yacni waxa weeye wuxuu noqday xadiiskan iyo xadiiska laa wasiyata liwaarisin la yidhaha labaduba istifaada ku dhacday oo si badan bay markaa u soo arooray oo markaa yacni dadka ugu caanbaxay. Istifaadadaasna waaba mid ka xoog badan yacni markaa sanad markaa inuu ku iman lahaa saxiixa. Sanadka wuxuu u jeedaa dee sanad daciifii la cibro ma lehe, sanad qawiya inuu ku soo aroori lahaa tanbaaba markaysaga waxaa ka mudnaansho badan oo ka fiican buu ku yidhi. Isla mujalladkaa safxadda 442 ayuu sidaa ku yidhi. Habkaasina waa habu yacni Ibnu Cabdilbar aad u isticmaalo, axaadiis fara badan buu yacni cuskadaa mas'alada ku saabsanaa talaqi bilqabuul, oo xadiiska haddii ahlucilmigu qabuul kula kulmaan, yacni waxa weeye agtiisa xadiiskaasi wuxuu yahay xadiis markaa la xujaysanayo ayuu ka yahay. Yacni culamo kaloo ra'yiga noocaasa la qabaana waa jiraan.
Culamo kaloo markaa ra'yiga caynkaasa la qabaana waa jiraan, laakiin culamada muxadisiintu sidaa uma badna. Oo culamada qaar baa waxay leeyihiin xadiiskii daciifka ahaa haddii culammadu qabuul kula kulmaan, yacni oo waxa weeye ay marka camalfalka lagu camalfalayo isla wada gartaan, wuxuu iska noqonayaa waxa weeye markaa mid yacni iska qawiya buu noqonayaa, oo tumaatug ahaan buu qawi iska noqonayaa. Ra'yi sidaa yidhahdaa waa jiraa, amhilo badan bayna leedahay culamada sidaas tidhi, laakiin jamaahiirtu sidaas may marin. Culamada kale quwaysay waxaa ka mida Albani oo waxau odhanayaa xadiisku markaa turuqdiisa marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa saxiix, oo waa xadiis saxiix oo haabit oo sugan weeye. Weliba waxaan markaa yacni ka sii xag jirto aan wax loo dhigaa jirin dariiqyada qaarkood, sida dariiqa Maxamed ibnu Cajlaan oo kale, waxau yahay waa xasanu lidaatihi, daatadiisu xasan u yahay. Dariiqyada qaar oo xasan daatadiisa u ah ayaa weliba jira buu yidhi, waana dariiqa Maxamed ibnu Cajlaan. Mar kale wuxuu tasriixiyey isla Irwaaga in waxa weeye sanadka xadiisku inuu jayid yahay. Marka khulaasada hadalkiisu wuxuu isugu soo ururayaa, xadiisku duruq badan buu leeyahay. Waa markaa dariiqa Maxamed ibnu Cajlaan marka la eegayo waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi, daatadiisa marka la eego waa xasan, yacni marka kayrkii la eegana oo waxa weeye duruqda kale loo eegana wuxuu noqonayaa saxiix ayuu markaa noqonaya. Sidaas yada ah weeyaan. Dariiqa Maxamed ibnu Cajlaanna waxaa soo wariyey Ibnuljaruud iyo Daara Qudni iyo Bayhaqi ayaa soo wariyey. Waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed baa isaguna musnadka ku soo wariyey. Dariiqa marka Maxamed ibnu Cajlaan, yani marka Albani uu yidhi sanadkiisu waa jayid. Shucayb Arnaa'uud laftiisa xadiiska waa taxsiininaya, inkastoo isagu markaa duruqa uu isu geeyo ayuu ku taxsiininaya xadiiska. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani waxa uu yahay xadiis qawiya marka weeye, yacni qowlka markaa daciifinayo le xadiisku waa daciifna waa laga xoog badan yahay. Yacni xadiiskana haddaad raajacdo markaysa waxaad marka Irwaa'u Lghaliilka iyo meelaha lagaga hadlay haddaad raajacdo, waxaad markaa xaqiiqsanaysaa xadiisku inuu yahay mid iskabaaya marka inuu yahay. Idiraab markaa meesha markaa isbaraanbarinayo aan markaa la jamcin karaynin ama aan kala raajix ahayna meesha ma yaallo. Idiraabka culammadu markaa xadiiska daciifiyana waxaa loo shardiyaa laba shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waa inuu yahay mid waxa weeye aan raajix iyo marjuux kala lahayne, duruqda markaa uu ku idiraabay dhammaantood waa inay quwada ka siman tahay oo isku itaal tahay oo aynay kala xoog badnayd. Mar labaadka waxa weeye waa inaan la jamcin karin. Labadaas shardi marka loo dhigo ayay waxay noqotaa idiraabkaasi mid xadiiska daciifinaya ayuu noqdaa. Laakiin labada shardi haddii aynay wada dhammaystirmin, yacni laguma daciifiyo xadiiska, yacni sidaas iyadaa weeyaan. Marka xadiidkan calaa kulli xaal sida saxiixa waa xadiis saxiixa inuu yahay oo waxa weeye markaa qawi oo lagu camal falayo. Marka waxaana laga qaadanayaa xukuma waxa uu tilmaamayaa hadduu ruuxii waalidka ahaa ilmihii uu dhalay ee isaga ka farcamay uu dilo, yacni inaan loo qisaasayno loo dilaynin ayaa xadiisku markaa tilmaamaya, oo ilmihii uu dhalay looma dilaayo. Sidaasna waxaa qaba jamaahiiru ahlicilmi baa qaba, oo waxay leeyihiin yacni ilmaha uu dhalay marnaba hadduu yacni nafta ka jaro yacni markaa looma dilayo ayay markaa jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdeen. Hadda ma aha marka arrinkaas inaanu bannaanayne ficil weyn oo jariime ah oo dembi weyna buu la yimi oo kabaa'ir ah. Ha yeeshee qisaastii unbaa la yidhi loo qisaasi maayo, ee inaanu dembi lahayn ama mag lahayn iyo wixii la mida ma aha. Yacni waxa weeye magtii waa lagu leeyahay odayga hadduu markaa inankiisii dilo, warasadii kale ama dadkii kale ee dhexal joojinayay magta inuu siiyaa waajiba. Oo waxa weeye markaa daliil qisaastii ka ridaysa waa la hayaa, laakiin daliil diyadii ka ridaysa lama hayo. Magtii waxa weeye waa gashi lagu leeyahay, haddii dadkii warasadaha aynay ka cafinin inuu magtii bixiyo waajib bay ku tahay. Wakhtigii Cumar ibnulkhadaab baynay dhacday inuu waxa weeye nin markaa dilay, markaa inankiisii dilay ayaa dhacday. Markuu inankiisii dilay baa loo soo sheegay, markaasaa waxa weeye markaa uu yidhi meel hebla ayaan idinku imanayaa, waa in 120 geela halka aad ku sii ururisaa. 100 odaygii markaa dilay ayaa markaa farrintaa loo diray, 120 geela ceelka heblaaye la yidhaahdo iyadoo aad ku ururisay aan kuugu imaado. Halkii baa lagu ururiyey. Markii waxa weeye 120kii geela halkii lagu ururiyey, 20ka siyaadadaa wuxuu ugu daray inuu geela ka xusho ayuu doonayaa, geelii waxa weeye magta markaa inuu ka xusho. Diyada laga doonayaana waa diya muqallada. Dabeedna markaasuu wuxuu ka saaray 40 halaad oo riman iyo waxa weeye 30 halaad oo markaa yacni afar jirgala ah iyo 30 halaad oo waxa weeye markaa shan jirgala ah. 100kii markaa yacni halaad oo diya muqallada ah ayuu sidaas markaa uga saaray oo odaygii ka qabsaday. Markuu Cumar ibnu Khadaab sidaa uga qabtay ayuu yidhi inanka walaalkii mee, inanka walaalkii mee. Haddaanan markaa maqlin buu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam oo yidhi laa yuqaadu alwaalidu biwaladihi, haddaanan taa maqlin maanta waan ku qisaasi lahaa oo waan kuu dili lahaa buu yidhi. Laakiin nebigan waxaan ka maqlay Yacni waalid looma dilo, yacni ilmo uu dhalay markaa looma dilo hadduu dilo. Marka waxa weeye sidaasaan qisaastii kaaga baajiyey. Yacni walaalkii mee markaasuu yidhi, markaasaa walaalkii yimi, markaasuu yidhi 100kan markaa halaad qabsa buu yidhi. Yacni odaygu waxa weeye markaa qaatil weeyaanoo nebigu wuxuu yidhi laa yarisu lqaatilu, ruuxa wax dilay yacni markaa isagu oo qofkan uu dhaxli lahaa dilay isagu dhaxal ma leh oo ma dhaxlayo. Marka waxa weeye magta odaygu kulama lehe adigu qaada buu markaa ku yidhi. Sidaas iyada ah ayuu markaa ku yidhi oo Cumar bnu Khadaab markaa uu sameeyey. Waana ka sugan tahay caynkaas inuu Cumar bnu Khadaab sameeyey. Waata kale daliil waxa weeye markaa ka ridaya diyadii lama hayo. Qisaastii daliil ka ridaysa haddii la helay, daliil ka baajinaya magtii daliil ka baajinaya lama hayo. Mar haddii magtii daliil ka baajinaya aan lahayna, dhaladiisa magtii waa saaran tahay. Xaaladda marka waxa weeye ruuxa markaa maanic uu ku sugan yahay, diidaya markaa dhaxalka ka mancinaya o u diidaya, waxay ka dhigan tahay sidii waxaan jirin oo kaleu ka dhigan tahay. Iminka ilmahan oo kale hadduu markaa odaygu aan maanici ku sugnayn, dee wuu xijaabi lahaayo inankan mid wax dhexlayaba ma noqdeen oo waarisba ma noqdeen. Ha yeeshe markuu odaygii markaa isagii qaatil noqday oo maanicaasi ku sugan yahay, sidii waxaanu odaygii noolayn oo kale ayuu noqday. Marka dhaxalkii sidaasaa inanku isugu soo taagay, inankay walaalaha yihiin oo xawaashiyey meeshii u timi. Marka taas yadaa kii la xijaabi lahaa, haddii waxa weeye ciddii yacni xijaabi lahayd haddii maanic ku qumo, inuu noqonayo wujuuduhu ka cadamihi inuu noqonayo ayaa ta kale laga qaadanaya oo daliil marka ay u tahay. Marka dhaxalkana calaa kulli xaal magtu waa dhaxal, waxaa yeelanaya ciddii dhaxalkiisa lahayd, haddii markaa ruux keliya marka uu yahay iyo hadduu badan yahayba. Yacni markaa sidaas yadaabay marka waxa weeye yacni noqonaysa. Marka waxa weye ruuxii dilay mooyaane dadkii kale warasada ahaa sharcigun baa loo eegayaa, dadka kalea dhaxal joojinaya. Hadday markaa iyagu ka cafiyaan magtaasi waa ka dhacaysa, haddaynay ka cafinin yacni markaa waa dayn ay sharcan ugu leeyihiin oo u waajibtay markaa weeyaan. Sidaas iyada ah yacni taasina weeye. Marka xadiidka adigu calaa kulli xaal jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen laa yuqaadu alwaalidu bilwaladi, waxa weeye markaa sidaasay u qaateen. Waxayna yidhahdeen farqi ma kala laha waalidkaasi inuu yahay yacni aabbe inuu yahay, iyo inuu hooye yahay, iyo inuu waalid soke yahay, iyo inuu waalid shishe yaho awow ama ayeeyo yahay, farqi ma kala laha. Yacni cid faracdiisa ah oo isaga markaa ka tafiirantay looma dili karaa macnuhu marka ay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay ku tacliiliyeen oo marka ay yidhaahdeen yacni waxa weeye isagu wuxuu sabab u ahaa waalidkani wujuudkiisuu sabab u ahaa, oo inuu weladkii sabab u noqdo isagu cadamkiisa la waayo oo uu dhimanaayo inuu sabab u noqdo ma suuragal aha. Ta noocaasi laakiin tacliilkaasi waa xujo daciifa ah bay yidhahdeen culammadu, xujo daciifa ah weeyaan bay yidhaahdeen. Ee waxa weeye masalada qisaasta saasaa loo qaadanayaa oo waxaa la odhanayaa qisaasta ayaa markaa laga reebay oo laga diiday. Laakiin waa dhici kartaa inuu weladkii markaa waalidkii sabab u noqdo waayitaankiisii. Sida uu sabab ugu noqon karaana waxaa ka mid ah in waxa weeye markaa haddii odaygii markaa waxa weye uu fitnoobo oo waxa weeye shaytaan iyo bele duufsato markaysaa markaa inanuu markaa awow u yahay uu garciyo, yacni xaaladda noocaas oo kale hadduu sameeyo dee waa la rajminaya, waa la rajminaya. Waalidba markaa weeyaan ayaan la rajminin cid odhan mayso. Marka xujada tacliilka culamada qaarkood ay tilmaamayaan waa tacliil daciifa weeye. Xukunkan haddaba waxa khilaafay oo yidhi waxa weeye looma dilayo, waxa markaa yidhi waa yacni Imaam Maalik. Isagu tafsiil buu mas'alada geliyey. Wuxuu yidhi markaa waxa weeye labaa loo kala qaadayaaye, waalidku waxa weeye xaaladda yacni markaa ay yacni suuragal tahay yacni markaa in ixtimaal geli karo daciif ahi ta'diib iyo wax la mida inuu uga jeeday ee aanu rabin inuu dilo oo nafta ka jaro, xaaladda noocaas oo kale ah markaysa waxaa markaa loo qisaasi maayo, waa laa yuqaadu alwaalidu biwaladihi. Ama waxa weeye xaaladaan markaa ta'diib aqbali karin, sida intuu jiifiyo inuu surka ka gowraco oo ku kirkiro mididii ama seeftii oo uu dabeedna madaxa sidaa u jaro, xaaladda noocaas oo kale ta'diib ma aqbali karto, oo waxay qadci ku caddahay inuu markaa nafta inuu ka jaro inuu doonayey. Laakiin waxa weeye waxbuu ku yaro tuuray isagoo cadhaysan oo dabeedna wixii unbaa ku dhacay oo dabeedna halkaasuu ku dhintay. Taasoo kale markaysagaa intuu seef ku yaro tuuray ama wax la mida, ta'diib bay aqbali kartaa, oo inaanu markaa doonayn nafta inuu ka jaro ayay aqbali kartaa. Marka sidaas aawadeed xaaladda noocaas oo kale a looma dilayo, laakiin xaaladda intuu jiifiyo uu gowraco markaa waa loo dilayaaba Imaam Maalik yidhi. Sidaasuu u kala saaray. Waxaanu ku kala markaa saaray camdinimadii iyo markaa waxa weeye camdila'aantii markuu joogo baabkaa waalidka iyo weladka. Imaam Maalik wuxuu ku kala saaray jiifinta uu jiifiyo oo dabeed gowraco iyo wixii taa la mid ah ayuu yidhi taasaa camdinimo laga qaadanaya, laakiin seeftuu ku tuuray iyo Waranku ku tuuray iyo waxyaalaha noocaas oo kale waxay aqbali kartaa si daciifa u aqbali kartaa inuu ta'diib uga jeeday iyo edbin. Markaa sidaas aawadee xaaladdaa loo qisaasi maayo buuri. Waxaa la yidhi culammadu ay ugu jawaabeen, yacni gees isugu loga duwo, waxaad tidhaahdaa ama waxa weeye markaa waranka ama seefta lagu tuuraa camdinimaba ma tilmaanto abwaabtaba, yacni baabulqisaasba marka la joogo, ama waalid ha ka dhacdo ama cid kale ha ka dhacde. Ama waxaad tidhahdaa camdinimo waa tilmaantaa, maya isma raacinayo buu yidhi. Xagga waalidka iyo dadka kalean kala saarayaayo, hadduu waalid yahay waxay aqbali kartaa inuu ta'diib uga jeeday iyo xanuujin, laakiin waxa weeye dadka kale hadduu seef ku tuuro markaa ruux kaloo aanu waalid u ahayn hadduu seef ku tuuro, waxaan odhanayaa markaa camdi weeye, waa loo qisaasaya baan odhanaya. Halkaana xoogaa tanaaquda ayaa markaa ka yimiyo qaacidada ama daabidka camdiga laga qaadanayo ayaa imaam Maalik ra'yigiisa iskhilaafay. Laakiin calaa kulli xaal ra'yigiisu maadaama uu khilaafsan yahay xadiidka saxiixa ah, ra'yigiisu cibro ma laho, waa la tuuraya. Oo waxa weye walaysa kullu khilaafin ja'a muctabara ilaa khilaafun lahu xadun min annadari. Ahlucilmiga qaarkood oo ra'yiga imaam Maalik oo kale qaatayna waa jiraan, oo Ibnu Cuthaymiin oo kale wuxuu yidhahdaa xadiiskani waa daciif. Maadaama xadiiskani daciif yahay, waalidku hadduu waladkiisa dilo waa loo qisaasayaabaa Cuthaymiin yidhaahdaa. Sidaas iyada Abuu markaa isaguna maray. Laakiin waxa weye calaa kulli xaal qawlka waa marka laga raajaxsan yahay, waana daciif. Sida markaa raajixina waxay tahay xadiisku inuu qawi yahay. Waxa weeye markaa turuqda xadiiska marka la diraaseeyo la raajacana, waxa lagu xasilaya xadiiskan in lagu camalfali karo ayaa markaa lagu xasilaya. Markaa siday jamaahiiru ahlicilmi ku tageen oo waxa weeye inaan waalidka waladkiisa loo dilaynin ayaa markaa raajixa. Culamada qaar oo kala saaraya waa jiraan, waalidka dhow iyo marka waxa weeye awowayaasha kala saaraya waa jiraan, oo odhanaya waxa weye waalidkaan loo dilaynin waa aabbaha, yani laakiin waxa weeye awowga iyo iyaguma soo gelayaan, sidaa odhanaya waa jiraan. Laakiin waxa weeye sida raajixa ah waa in waxa weye mid weliba waalid weeye, yani marka waxa weeye in marka midnaba aan loo dilaynin hadduu waalidba yahay ayaa laga qaadanaya cala alqawli araajix. Xadiiska 1163 wa can Abi Juxayfata, Abi Juxayfa waxaa laga soo wariyey qaala inuu uhi qultu waxaan ku idhi licaliyin, Cali waxaan ku idhi radia allahu canhuma, yacni labadoodaba Abu Juxayfe iyo Caliba Ilaahay raalliha ka noqdeen. Yacni sidaasay markaa u dhacaysaa, wa ilaa marka Cali bna Abi Taalib aabbihii Abu Taalib gaalnimo ku dhintay, islaamnimo kuma dhiman, islaamnimo kuma dhimanin. Nusakha qaarkood hadday canhu qorayaanna saasaa fiican, oo licaliyin Cali waxaan ku idhi radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqde hal cindakum agtiinna ma ahaaday shay-un wax oo min alwaxyi waxyiga ka midi oo hayra alqur'aani qur'aanka aan ahayn? Qaala wuxuu idhi laa, maya. Waaladii falaqa alxabbata wa bara'a annasmata, waxaan ku dhaartay waaladii kii baan ku dhaartay falaqa alxabbata, yacni xabbadda raashinkaa kala dhambalay ee dabeedna markaa geedka ka soo dhex saara ayaan ku dhaartay. Wa bara'a annasmata, naftana ka abuuray baan ku dhaartaye. Agtayada markaa ma ahaanin waxaan qur'aanka ahayn ilaa fahmun, faham mooyaane, fahamkaasoo yuctiihi allaahu ilaahay uu siiyo rajulan nin uu siiyo fi lqur'aani qur'aanka uu ka siiyo. Yacni qur'aanka marka inuu yacni ku fahmo, yacni faham ziyaado oo uu ka fahmayo wax ka istimbaadayo, taasoo ilaahay markaa yacni cidduu doono siiye mooyaane wax kaloo dheeraad markaa ka ah qur'aanka oo aanu haynaa ma jirto. Wamaa fii haadihi asaxiifa, iyo waxa warqaddaa ku yaalla, waxa warqaddaa ku yaalla mooyaane wax kale ma hayno. Bimacnaa faham ilaahay cidduu doono ku khaas yeelo iyo waxa warqaddaa ku yaalla mooyaane wax kale ma hayno. Qultu waxaan ku idhi wamaa fii haadihi asaxiifa, warqaddan maxaa ku yaalla? Qaala wuxuu idhi alcaqlu, waxaa ku yaalla magta. Caqli waa magta ayaa loo jeedaa, waxaana caqli loogu magacaabay magta, yacni waxa weeye waa marka xidhitaanka la xidhaayo oo geela magta ah marka la kala marsanayo dee ciddii qaadanaysay waa loo xidhxidhaa si ay markaa ugu yimaadaan. Markaa sidaasaa marka caqli loogu magacaabay. Si kale culamada qaarkood waa yidhahdeen oo waxay tilmaameen yacni magtii haddii la qaato waxay sababaysaa markaa in dadkii ay ka qabato inay aarsadaan oo wax dilaan, oo taasna waxa weeye markaa caqligii bimacnaa manci weeye. Marka waxa weeye aarsigii iyo dilkii bay ka mancinaysaa ee u diidaysaa. Alcaqlu magta ayaa ku taalla buu yidhi. Wa fikaaku lasiiri, waxa kaloo ku taalla ruuxa la qafaashay in lasoo furto ayaa ku taalla. Oo haddii qof marka waxa weeye la qafaasho, furashada lasoo furanaya in marka ay tahay yacni mid markaa sharcigu ammaanay ayaa markaa taasna ay markaa tilmaamaysaa. Oo gaala waxay qafaalato waxaa waajiba in laga soo furto, yacni si lagu soo furtaba. Walaa yuqtalu markaa lama dilaayo muslimun qof muslima la dili maayo bikaafirin gaal loo dili maayo. Qof muslimi hadduu gaal dilo gaalkaa looma dilayo. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaari baa xadiiskan saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani waxa uu radinayaa qolyaha markaa shiicada la yidhahdaa waxay sheegtaan oo firqa lunsan ahi, oo waxyaalaha ay sheegtaane markaa baatilkii waa iska fara badan yihiin.
Waxaa ka mid a waxyaalaha ay sheegtaan inay yidhaahdaan aalubeytka nebigu sala allahu alayh wasalam cilmi gaara oo sir ah ayuu siiyey. Caliy bnu Abi Taalibna jafri wax la yidhaahda ayuu siiyey. Waxaynay leeyihiin yacni waa cilmi khaas ah oo wax badan nebigu uga warramay oo u sheegay oo aanu saxaabada kale aanu u sheegin buu Caliy bnu Abi Taalib u sheegay. Jafri baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Yacni 70 warqadood oo buuxa ayuu nebigu u buuxiyey bay yidhahdeen, oo wax kasta marka waxa weeye ugaga warramay, oo xataa wasiyada iyo dardaaranka markaysagaa khilaafada cidda yeelanaysa iyo waxaasoo dhanna uu sheegay. Shiicadu ictiqaadaad noocaas ictiqaadsan yihin, khaasatan qolada raafidada la yidhaahdaa waa qolada Eeraan iyo yacni markaa u badan markaa Ciraaq iyo dhulkaa u badane iyo Sacuudiga ka wax yacni markaa meelahaas waa kuwa u badane. Waxa markaa ay ictiqaadsan yihiin ictiqaado kale oo kuwaa ka sii fog, oo waxay qabaan, waxay yidhahdeen Faatima waxay akhrin jirtay qur'aan, qur'aankaynu akhrino aan ahayn, labanlaabna uga badan kaynu akhrino, kaynu akhrino weliba xaraf aanu kaga jirin. Qur'aanka markaa qur'aanu Faatima ay yidhaahdaan waxay leeyihiin kaynu akhrino waa ka badnaa, laba jeer buu ka badnaa, kaynu akhrinona iska daa aayada xaraf kagama jira bay yidhahdeen. Taa waxay tilmaamayaan qur'aankii waxa weeye in wax fara badan oo yacni markaa ay saxaabadii kale ama qariyeen ama aynay haynin inay jiraan. Saas aawadeed waxay qabaan inuu markaa qur'aanku muxaraf inuu yahay oo la taxriifiyey oo wax fara badan laga tuuray oo la qariyey. Culammadoodii hore sheikh ka midna wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Faslu lkhitaab fii taxriifi kitaabi rabbi alarbaab. Hadalkaba markaa in lagu kala faslinayo, lagu kala caddaynayo kitaabkii Ilaahay in taxriif lagu sameeyey. A'immadoodii waaweynaa nin ka mida ayaa qoray kitaabkaas, waayadii hore ayaynay qoreen. Sidaas aawadeed markii Ibnu Xazmi uu la murmaayey oo ay doodeen ninka bobka kiristaanka ay doodeen oo uu yidhi kitaabkiina waa muxaraf oo waa la beddelay oo lama ictimaadi karo, Alcallaamatu Ibnulxasm markuu sidaa yidhi oo kitaabkiina waa la beddelay, ziyaado iyo nuqsaan baa gashay, sidii Ilaahay ku soo dejiyey ma aha, ayuu markaa kii bobkaa wuxuu ku jawaabay oo idinkaba kiina waa la beddelay. Sawtay markaa qolyaha markaa yacni shiicadu raafidadu u jeedaa, sawtay yidhaahdeen yacni kitaabkiina waxa weeye taxriif baa galay oo wax fara badan oo laga nuqsaamiyey ayaa jirta. Taxriifku kaayaga kuma koobne, maxaad kaayagoo keliya ugu sheegaysaa Injiiloo keliya in la beddelay? Maxaad ugu sheegaysaa qur'aankiinaba sawta la beddelay? Waar kuwa sidaa yidhi ee markaa waxa aad sheegaysaa kuwaasi muslimiin maaha, waa gaala buu yidhi, kuwaasi gaala weeyaan buu yidhi Alcallaamatu Ibnu Lxasmi. Calaa kulli xaal yacni markaa shiicadu waa min alfiraqi addaalla, waxay ka mid tahay firqooyinka lunsan ayay ka mid tahay. Bal alraafidadu waa sharu lfiraq. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay qabaan firaqulmilla inaynay ka mid ahayn, firqooyinka markaa yacni ummadda islaamka inaynay ka mid ahayn ee gaalada inay ku tirsan yihiin oo ku xisaabsan yihiin, sidaas iyada abay markaa qabaan. Sidaas aawadeed Khumayni kii la odhan jiray wakhtigan u soo baxay laftiisu waxa uu qoray markaa kutubta uu qoray waxa uu ku tansiisiyey sida ahlucilmi fara badani ka soo naqliyeen inuu yidhi imaamadayadu, yacni imaamada aanu leenahay ee a'immada noo ahi, waxay leeyihiin oo u sugnaaday maqaamo iyo derajooyin nebi mursala iyo malak muqarrabi toonna aanu gaadhi karin, nebi mursala iyo malak muqarraba midnaba aanu gaadhi karin. Waana arrinka keensaday culamada qaarkood inay gaalaysiiyaan yacni Khumayni kii la odhan jiray, calayhi min Allahi maa yastaxiq. Haddaynu xadiiska u soo noqonno, xadiisku waxa uu tilmaamayaa Cali bna Abi Taalib inuu tilmaamay wax sira uu nebigu u qariyey sala allahu alayhi wasalam inaanu jirin. Taasina waxay markaa burinaysaa waxyaalaha ay shiicadu sheeganayaan. Sancaani wuxuu ahaan jiray waagii hore Zaydi buu ahaan jiray oo firaqu shiica ka mid a, laakiin waagii dambe markaysagaa cilmigii sunnadii iyo ictiqaadkii saxda ah buu dhex galay, dabeedna waa ka taxaruray oo yacni abaatiishoodii waa ka baxay, waxaanu markaa noqday sheikh sunniya ayuu noqday. Laakiin xadiiskan markuu sharxayo zallaa ka dhacday, laga yaabo markaa tashayuci inuu ku soo yaro neefay oo uu odhanayo markaysaga waxaan markaa diidmada uu leeyahay Cali bna Abi Taalib, laa huwa aladii falaqa alxabata wa bara'a annasmata ila fahman yuctiihi allahu rajulan fi lqur'aani wama fi hadihi asaxiifa. Jafri wax la yidhahdaa inuu Cali hayey diidi mayso. Taasina waxa weeye waa mid markaa baatila weeye, waana zallo markaysaga markaa arrinkaas ka dhacay. Waxaana laga yaabaa markaysaga inaanu uga jeedin yacni markaa yacni cibaarada markaysaga waxaan yacni sir inaanu uga jeedin badan iyo nebigu inuu ka hayay sala allahu alayh wasalam, ee waxa weeye cibaaradu marka ama sabqu. Calaa kulli xaal yacni wixii baatila markaa cidnaba laga aqbali maayo. Baatilku waa marduud, walow haba dhacdo markaysaga qofka uu ka dhacay in marka ama loo cudur daaro ama markaysaga markaa in yacni aan waxa uu keensanayo lagu xukumin, walow taasi haba dhacde, baatilkii in la aqbalo markaysaga waxa marnaba mashruuc ma aha. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun wa marduud. Fahamka markaa Ilaahay uu cid siinayo oo qur'aanka faham ziyaada inuu ka siiyo.
Taasi waxa weeye waa arrin marka waxa weeye ay u siman yihiin muslimiintuyo cidduu doonuu Ilaahay siinaya, cidduu doono ayuu siinayaa. Yacni fahamkaasna waa faham yacni u sababaya inuu wax ka istimbaado yacni aayaadka ama axaadiista. Taasna waxa weeye dadkii waa ku kala fahamkii waa u kala xeel dheer yahayo, yacni ziyaaduu fahamkoodu kala leeyahay, oo waxaa suurowda nas inuu markaa mid ka istimbaado laba xukum, midna waxaa dhici karta inuu ka istimbaado 10 xukum, midna waxaa dhici karta inuu ka istimbaado xukumkaa kala soo baxo yacni markaa 20 xukum ama markaa 100 xukum. Marka taasna waxa weeye waa calaa xasabi yacni markaa siduu Ilaahay u siiyo yacni markaa fahamka ayay markaa taasi ku xidhan tahay. Saxiifada waxa ku qoran waa markaa shay sunnada ka mida. Marka warqadda waxa ku qoranna isaga kuma gaar ahayn Cali bna Abi Taalibe, muslimiinta kaleba markaysaa markaa yacni waa yacni arrin loo sheegay ogaayeen weeye, oo adilo kaleba ku soo aroortay weeyaan. Marka tanna khaas ma ahayn. Mar haddaan tanna khaas ahayn, wuxuu nebigu ku gaar yeelay sala allahu alayh wasalam, ama jafri ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabe, inaynay jirin aalubeytka ayaa markaa laga qaadanaya. Qolyaha suufiyadu waxay yidhahdaan laftoodu waxaa jira cilmu sir baa jira bay yidhaahdeenoo, yacni marka aalubeytka loo dhiibo Caliy bna Abi Taalib iyo loo dhiibay, suufiyadu markaa turuqu suufiya waa ictiqaadsan yihin oo waa rumaysan yihiin. Cilmu sir baa la yidhahdaa bay yidhahdeenoo, yacni markaa waxay gashaa sulaalada marka Caliy bna Abi Taalib bay gashaa, halkaasaa laga soo qaatay bay markaa yidhaahdeen. Dabeedna waatay yidhaahdeen yacni suufiyada oo dhan waxa bixiyey yacni dariiqooyinka waxa dariiqo siiyey Caliy bna Abi Taalib baa dariiqo siiyey bay yidhahdeen. Waxaasna waa baatil, waxba kama jiraan. Suufiyadana sidoodaba waxaa ku jira qadar tashayuca ayaa wax kaga jiraan, yacni yaynay ku wada jirin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.